Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dadkay maalintu tahay, habeen wanaagsan dadkay habeenku u tahay. Waa 6da bishii Oktoobar. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenu falanqeynta alaaba Soomaali Wadan TV waxa aanu saacadda aanu siinaa iyo barka ama saacadii rubi mararka qaarkood marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo, gaar ahaan marxaladaha siyaasadda ee markaas ama wacyiga waqtigaas la leeyahay armay tani ku habboonta in xilligan laga hadlo. Caawa barnaamijkeenu waxaan diirad saari doonaa ama falqayn doonaa, isla falqayn doonaa inta badan waa hakad miyuu gala dagaalka mise waa la daalay? Taa aan halkaas ka qabanayna, ma hakad buu galay mise waa la daalay? Halkaan ka qabanayna waa halkaas. Caawa waxaad aragtaan aaraa badan baa ka soo baxday runtii, cabashooyin badan baa ka yimid, aragtiyooyin badan oo runtii ay dhiibteen mas'uuliyiin kala duwan. Caawa waxaan rabaa laba mas'uul hadalkoodaan rabaa inaan idiin soo qaato iyo qaladaad dhacay, is-eedeyn badan oo hadda dhexdeeda ka jirta. Tusaale ahaan gobolka Hiiraan oo kale waxaa dhacday dadku aysan hore u aqoonin ama aan la barin, haddii fal dhaco, falkaas consequence waxa la yidhaha jirta, wuxuu yeeshaa falkaas qof eedeyn buu yeeshaa, qaladka meel baa la saaraa. Haddii dhibaata dhacdo, dhibaatadaas waa inay meel lahaataa. Falkii dad ka dambeeyey maahane, dadkii xataa hawshaas xilkaas shaqadii loo igmaday ka soo bixi waaye. Tusaale ahaan aan idin qeexo, hadda waxaa jirta inuu qarax ka dhacay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Qaraxii saddex qarax oo hal maalin la fuliyo ahaa. Habeenkii waa tan ka hadalna, waxaan idhi waxay fashilisay ama tustay dadka Soomaaliyeed inaan amnigu uu fashilan yahay gobolka Hiiraan. Taasina waxay ku tusaysaa in amniga siyaasadda amni ee magaaladaas ka jirta ama mas'uuliyiinta amniga u xil saaran ay yihiin niman aan khibrad amni aan u lahayn. Maxaa waa saddex faldembiyeed oo aad u naxariis daran oo mid laga hortaga la waayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa habacsanaan ciidanka ah, iyo markaas waxay ku tusinaysaa in lafteeda laga yaabo in ayaga lafteeda soo dhex maray, waana suuragal. Marka waxaan qeexaas si fiican u fiirinaa ninkii shalay falkaas meesha madaxda ka ahaa, haddii uu yidhahdo qaraxin waa dhacay, anna wax laga qabsamaa ka war, kii qaraxa geysta waaba geystaba, kaas waaba hawshiis halkaas ku egtaaba. Qolada geystana waa la yaqaanaa, laakiin shabakad ayaa ka dambeysay. Shabakadaasu ama mid qayb ka ah ha noqoto ama iyaysan noqonin, Consequences waa in qof uu qaataa, waa inuu qof qaataa mas'uuliyaddaas. Hadda waxaan arkayaa taliyaha qaybta gobolka Hiiraan oo isdifaacaya, oo hadda waxaan maqlaya in CID lagu xiray. Waxay ahayd howl soo dahdaba markiiba in katiin lagu qabtay ahayd. Marba haddiiba ay saas dhacdo, saas nidaamku saas waa nidaamka hadda la maray oo nidaamka shuruucda la maray waa. Waxaan arkaya guddoomiyaha gobolku waa madaxweynaha gobolka, waa haddii guddoomiyaha la fiirsho taliyaha qaybta madaxweynaha guddoomiyaha gobolka ka weyn nidaamka sharciga haddii la fiirsho, laakiin marna waa laga wen yahay oo haddii uu dembi galo guddoomiyaha gobolka automatic ayaa loo xiri karaa. Balse waxaa jirta ee shaqadii gudasho la'aan xil shaqo taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga, taliyihii nabad sugidda, intaasoo dhanba, xataa guddiga amniga degmadu waa hoos imaana, hawshaas lafteedu waxbay ku lahaanaya. Marka waxaan arkayay guddoomiyaha taliyaha qaybta oo isdifaacaya oo lahaa isdifaac maba yaalba ja waa hawa shaqadaas waa ku fashilanta, waa automatic ina xilka ku degto waa taas. Horta halkaasaan ugu degaynaa. Waxaa jirtoo kale waraysiyo la baxay oo runtii waraysiyo ka mid oo aad u jeclaaday aan rabay aan caawa in soo qaato, ani culeys ila lahaaday. Waxaa laga yaabaa inaad runtii waraysiga ama aad xoog u weyday ama uusan muhiim kula ahayn oo aad fududaystay, laakiin laba waraysi ayaan idin soo qaada. Labadaas waraysi waa laba waraysi oo aad iyo aad ii cajabgeliyey, runtii aadna ii taabtay. Xaqiiqdiina waxaan ka waayey muwaadiniin Soomaaliyeed, weliba haba sii ahaaday duqa magaalada Muqdisho waraysi uu bixiyey waa waraysigii ugu cajiibsan oo aad iyo aad aan u jeclaaday. Waxaan ka waayey dad Soomaaliyeed inay waraysigaas bixiyaan. Bal waraysigii wuxuu ahaa caaw ila dhegeysta. Runtii aniga qalbi ahaan waa i taabatay waraysigaas. Runtiina waxaa waaya nin walba oo wax fahmi kara waxay u noqonaysaa tusaale oo ka cibro qaato. Dad badan ayaa waxay jidaysteen, ay jidaysteen ama aad moodaaba inay sharciyeysteen Shabaabaa xiriir lala yeeshaa. Haddaad Shabaab u tagto, haddaad dhaqaala siiso, haddaad la xiriirto, haddii aad sir u gudbiso, intaba waxaa tahay Shabaab. Waaba ka xuntaaba, waaba ka xuntaaba Shabaab. Anaa hadda ku sheega Shabaabka dhabtaaba adiga waay. Haddii aad xiriir la yeelato, haddaad xiriir la yeelato, haddii aad xiriirkaas u noqdo mid dhaqaale ah, mid xog ah iyo mid xataa haddii ay laguu yeero u tagto, waxaad lamid tahay Shabaab, waa ka xuntahay Shabaab. Sababtoo ah waxaa tahay mudeecaad noqotay, kaama saarayso, way cabsi geliyeen kaama saarayso, way dilayaan kaa saari mayso, waxaas dhan kaa saari maayaan. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, wallahi aadaan Madaale aadaan ugu mahad celinaa. Madaale intaan rabaa fariinaan ugu faro Madaale, waxaan ka waayay intaas mashaacida Soomaaliyeed iyo dadka wax bartay, mas-uul kastoo suban nin intaas keena waa gara waay. Horta waxaan kaaga mahad celinaa kilibkaas yar, intaas yar kuleeto waraysigaad ugu dheer arrintaadu oo waxaad ka hadlaysay falal dembiyeedkaas dhamaad ka hadlaysay, laakiin inta aan soo qaata, inta yaroon soo qaata waxay tahay inta igu cuslayd, guddoomiye. Marka waxaan rabaa insha Allah bal inaan dib u noqdo. Raallaha saaxiib, raallahadaya, weli koolka ma aan siin dadka, raallahada. Marka waxaan rabaa bal kilibkaas inaan shacabka Soomaaliya la qaybsadaan. Aniga aad iyo aad ii cajib geliyo. Runtii waxaa waaye dareenkaygana meel wanaagsan aad buu u taabtay. Guddoomiyaha gobolku waxaa laga rabaa laftiisu shuruucuu soo saaray, laakiin shuruucdaas waxaa la rabaa in koodi shibiraalaha ay wax la xiriira ay ahaato oo shuruucda dalka loo waafajiyo, baarlamaanka lasoo mariyo, la ansixiyaa loo baahan yahay. Sababtoo ah sharcigeenu ma dhigaayo. Tusaale ahaan caawa haddii la yidhaahdo cid alle cid xiriir la leh Shabaab, waa run horta dembi ahaan Ilahay xaggiis dembi buu ku leeyahy, laakiin nidaamka sharciga marka la waafajinayo shuruucdeenu wax qeexaya kama jiraan. Waxaa ka mid a hay-adaha waaweyn ee dalka ka jira qaarkooda xiriir la leh. Waxaa ka mid ah shirkadaha dalka ayaa dhammaantood ayaa xiriir la leh. Marka sidee bay xiriir ula leeyihin? Qaara xataa xiriir si dadban ula leh oo si toos aan ula lahayn. Marka sharci qabanaya aa loo baahan yahay. Sharcigu inuu ninka loo yeero oo keliya aadaya lama rabay. Waxaa la rabaa ninka koontooyinka ku leh ee lacagaha u fuudeeya ee u sameeyey koonto u sameeyey ama koonta uga furan tahay bangiga, koonta uga furan tahay, waxaasoo dhan shirkadda xawlaadda bixisa, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa bal intaanan gelin madaalitaas aan kala hadlin, waxaan jeclaan lahay Madaale hadalkan uu shacabka Soomaaliyeed runtii ula qaybsaday, runtii wacyigelin dadka Soomaaliyeed ugu filan, waa wacyigelin ugu filan. Waxaan u baahanahay tana lafteedu inay TVda soo qaataan oo mar walba la soo qaato. Waan rajeynaya inay soo qaadan doonaan. Bal aan wada dhegeysano, waa isku soo noqonayna insha Allah. Aan dhegeysano, waa hal daqiiqa wax ka yar.
Waxaa mar walba laga hadlaa Shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya oo ama waxay
Dhegeystayaa, waa tan mawduuca tan aan qusay taas waaye, sida si u abbaaray oo u abbaaray oo cajiib kala fiirsha.
Rabaan ha ku sheegaane, magacay doontaan ha lahaadaane, magaca maaragtay lacagaha ku siiyo.
Arrintaas ayadana waa arrin dembi ah oo aan islaamkeennuna aysan ogolayn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa, in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiis saxiix.
Fiiri, waa sax. Fiiri, macnaha waxaa waaye waa qof walaalkaa dilkiisaad ku caawisa. Marba haddaa adigu aad dhaqaalo ku bixiso ama aad la shaqayso ama aad garab ku siiso adoo ka cabsanaya, war haddaana bixin ana la dilaa, dhaqaalihiga la dhacaa, waa lay qarxinaa, waxaas ma jira, ma shaqeynaya waxaas.
Rasuulka alayh salatu slam laga wariya wuxuu leeyahay: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kalima laqiya allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah. Sidaas ayaa xadiis dhahaya alayh salatu wasalaam
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista naga fogeen.
Laga warinayo. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu leeyahay qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa, kelmad barkeedba Allaha ka dhige, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhex leh mid naxariista Ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhex leh. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmaysa, ka waran ama aad xog siisay? Waxa waaye nasiib darro waaye, qaybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkooda aad qayb ka qaadata. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmaynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday, adiga inaad dhimataa kuu roon.
Wallaahi waa hadal runtii aad iyo aad u xikmad badan waay hadalkaas. Hadalka weyn oo qof islaama la dhihi lahaa ay qof islaama u dhihi lahayd lama arko runtii. Macnaha heerka bal diinta islaamka u nasteexada, bal arag sida uu Madaale u asiibay. War Madaale ninku nin wadaad u ahayba le ninku. Wallaahi waxaa idhi Madaale tan dadku intaasaa wacyigelin u filan, intaas bis haddii dadka lagu wacyigeliyo, intaas qofta ku quus qaado weyse, waxaa waaye wax kaloo u dhima ma laha, waxuu sheegis dambe oo loo sheegi lahaa ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa midaan in dadku lagu soo celceliyo oo dadka bulshada lagu soo celceliyo oo runtii aad loo adkeeyo aa loo baahan yahay. Waana wax muhiim ah, sababtoo ah dadkeenu waxay barteen waa ka cabsanaa saan waa. War waxay lamid tahay, fiiri, haddii qoorta lagaa saa haddii Qoorta haddii lagaa saaro xabad ergulaad, waryaa lagu dilaa, haddii kale qoftaan dil, soodan qabsay qoftaan dil, ama hooyadaa dil, aabbaha dil, haddii lagu yidhahdo Ilaahay aan ku dhaash ma dil leed?
Shabaab.
Wallaahi saasay lamid tahay adoo aabbaha ama hooyadaa dilay lamid tahay, sababtoo dadkan la dilayo hooyada aabbaha inay ku jiraan ma warkaysaa, la qarxinayo. Lacagtaa bixisay waa baxday, lacagtaa lagaa qaaday, bamaa lagu soo gaday, dadaa lagu qarxiyey. Marka hooyada aabbaha waa adoo inta cadow ku qabsaday, cadowgii ku dhaheen hooyada aabbaha dil, hooyada aabbaha haddaan dilin adaan ku dilaynaa. Marka ma waxaa fiican marka hooyada aabbaha inaad disho? Waxaas ma shaqeynaya, qof yeelaysana ma jirto, qof caqlilana ma jirto, war iga tag. Marka Ilaahay baa wax dila. Marka adiga waxaa ayagaa waxaad ka dhigatay, waxaa u noqotay maaragtay ayagaa addoon u noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, Madaale waa mahadsanta. Mar kale ayaan rabaa, wallahi aad ii taabata aniga Madaale, bal waa inka dhex gelaya daaya hadda, bal mar kale inka dhex geli maayo. Bal Madaale intaana dadka Soomaaliyeed wacyigelin u filan, dhegeysa marka.
Kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya oo ama waxay rabaan ha ku sheegaan. Shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya, waxaa mar walba laga hadlaa shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya oo ama waxay rabaan ha ku sheegaane, magacay doontaan ha lahaadaane, magaca maaragtay lacagaha ku siiyo. Arrintaas ayadana waa arrin dembi ah oo aan islaamkeennuna aysan ogolayn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa, in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiis saxiix oo rasuulka alay slat slam laga wariya wuxuu leeyahay: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kalima laqiya allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah. Sidaas ayaa xadiis dhahaya alayh salatu wasalaam laga warinayo. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu leeyahay qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa, kelmad barkeedba Allaha ka dhige, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhex leh mid naxariista Ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhex leh. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmaysa, ka waran ama aad xog siisay? Waxa waaye nasiib darro waaye, qaybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkooda aad qayb ka qaadata. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmaynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday, adiga inaad dhimataa kuu roon.
Saxwa intaas horta cabirqaasha intaas cabirqaasha Allah nooga dhigo. Dadka Soomaalida intaas Allah fahamsiiyo. Nin kasta wuxuu rabaa hado oo Soomaaliya, haddii adiga aad dhaqaale bixiso waxaad ogaanaysaa adaa dadka dilay, adaa dadka qarxiyey. Hadday shalay aad ogaan la'aan ku heshay, maanta ogaal u yeelo.
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Alaa bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu weli waa kusii soconnaa. Waxaan rabnaa, saad arkaysaan falanqeyntan caawa, bal mar kale aan haddana ku noqonina. Waxaan u gudbaynaa, waxaan arkaynay Sanbaloolshe ayaa shalay wuxuu soo dhigay clip. Cliptaas wuxuu uga hadlayay xaaladda meesha daradeed, waxaa xaalka uu dalku marayo, in loo baahan yahay in beeluhu ay soo gudbaan. Marka asoo raba inuu dadka Soomaalida fahamsiiyo, hadalkiisa si kale loo fasirtay, dadka qaarkood ayaa dadka si kale u fasirtay. Sanbaloolshe hadalkii waxa uu ka yidhi, Sanbaloolshe waa u mahad celinaynaa. Bal waxaan dhegaysanaynaa laba dhowr erey uu ka yidhi. Runtiin waa wax la soo dhoweyn u baahan. Waxa uu ka hadlaan wax gara run waa. Waxa uu taariikheynaa xaaladda lagu jiraay. Taariikhdu dad bay qortaa, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu waa wax lama huraan. Soomaaliduna waxaa been way sheegta, been waa sheegta, laakiin been kuma maado. Marka taariikhdu waxaa waaye wax mar walba iyadu iyadaa isqoraysa. Soo muxuu yidhi fanaankeena Soomaaliyeed?
Dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Halkii noo joogto waa kusoo noqon doonaa. Taariikhdu dadkay bartaa runtii. Dadka taariikhdu waxaa waaye, taariikhdu waa midda wax xusta, waa midda sheegta runta, waa midda sheegta waxaa tahay, waa midaan adigu aadan adigu wax ka bedeli karin sida adigu u tahay.
Inuu dadkeenu sinaa.
Maasha Allah, halkaa noo joogta taas. Waxaan ku naqanaa marka Sanbaloolshe wuxuu yidhi. Sanbaloolshe ma caawa kilib yar maanta uu soo dhigay oo kaga hadlaya arrintaas, sida qaladka loo fasirtay ayaan rabnaa Sanbaloolshe bal aan dhegeysano, kadib soo noqon.
Raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da Oktoobar, maalin Khamiisa, waxaan la socday madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Waxaan ka imaanay magaalada Muqdisho, waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Ujeeddada safarkeenu waxay ahayday inaan la qaybsanno xanuunka dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo maalmo ka hor qaraxyo isxigay ay argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen maati aan wax galabsan oo fara badan, hanti aad u fara badanna ay ku baabi'iyeen. Waxaan rabnaa inaan farriinta aan rabaa halkaa inaan ka gaarsiiyo waxay tahay: cadowgu waxa uu idila damacsanaa, sida uu wax idila damacsanaa, Ilaahay wax idiima gaarsiinin. Hal ujeeddo ayuu leeyahay, waxayna tahay inuu idi xasuuqo, idi baaba'sho, idi halaago. Go'aanka laydinka rabaana waxay tahay intuusan idi halaagin inaad halaagtaan oo go'aankaas aad qaadataan. Runtii cadowgu waxyaaba uusan malaysanaynin oo uusan ku taamaynin ayaad kula dhaqanteen, oo ah weligiis rajo kama qabin ama cabsi kama qabin qabiil Soomaaliyeed in uu inta ka hor yimaado oo heeryadooda iyo gumaysiga ay ku haayaan iyo cadaawadda uu ku haayaan inuu iska wajaho oo iska kor qaado heeryadooda kuma tashanin. Waxaana tihiin qabiilkii ugu horreeyey ama deegaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo si muuqata, dadka Soomaaliyeed dagaal waa ku jiri jireen, waana la ogyahay, laakiin qolo si muuqata ula dagaalay oo dadka Soomaaliyeed toosh u daaray na muujiyey in cadowga la iska dhici kara ayaa tihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Inta dhimanna waa sii dhammaystiri doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagu ujeeddadeennu ma ahan inaan isdifaacno oo keliya oo aan ka saarno gobolka Hiiraan. Ujeeddada aan rabno waxay tahay Shabaab in Soomaaliya laga waayo. Halgankaasna sidaad hormuud uga tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin, aad hormuud ugu sii ahaataan. Annaga waxaan rabnaa bidix midig kama maaranto. Waxaan u baahannahay wadajir. Waxaan rabnaa inaan diidno khilaaf iyo isqabqabsi. Waxaan rabnaa haddaad tihiin reer Hiiraan inaad madowdaan. Waxaan rabnaa haddaad tihiin Soomaali inaad madowdaan. Annaga maanta culaysku waa na saaran yahay. Maalin dhoweed hadal aan idhi ayaa si xun loo fasiray. Annagu waxaan sheegay, kow, inaanan dagaalka haddii gabaru naga harayn aan la joojin doonin. Labo, dagaalka haddii aan meel kasta aan laga bilaabaynin meesha uu ka socdo in laga wado. Saddex, waxaan sheegay inaanan sii wadi karin, oo ay micnaheedu tahay annagu inaan dagaal ka daalnay ma ahan. Waxay tahay xuduudo kale ayuu nala gelayaa, oo gobolka Hiiraan markii laga baxo xuduudo kale ayuu gelayaa. Xuduudahaas kaleeto ma gaari karno haddii aanan laga wada shaqaynin ama dadka deggan uusan nala jaan qaadin. Waxaan ka wadnay intaasay aheeday. Waxaan rabnaana dagaalka in la iskaga jiro ma rabna, aan ku dhiig baxnee in cadowga la soo afjaro. Waxaanan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed baraarugii laga rabay Iyo dareenkii laga rabay inay leeyihiin maantana u diyaarsan yihiin, inta dhimanna ay u diyaar garoobi doonto. Gadaal lagama kala haree, Soomaaliya idinkama hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaxiib hadduu leeyahay dagaalkaanu waa.
Waa mahadsan yahay. Waxaa arkaysaa hadalka ujeedka iyo turuucdaan ka qaadanaynaa sida uu yiri iyo sida loo macnaystay ayuu rabay inuu dadka Soomaalida fahamsiiyo. Qaarkood dadka Soomaalida warkiisa kale u fasirtay. Macnaheedu maaha waa daalna maa, laakiin dagaalku inuu lasoo afjara loo baahan yahay in deegaanada kale ee ku xeeran, sida beelaha ku xeeran, beesha Abgaal, beesha maaragtay Habargidir, beesha Mursade, beesha Duuble iyo beesha Gaal Jecel, beelahaasoo dhan rabaa inay dhinacooda kasoo afjaraan, iyo beesha Raxweyn intaba. Waa mahadsan yahay Sanbaloolshe, aad u mahadsan yahay. Balse waxaan rabaa mar labaad inaan ku dul istaago khilaafka soo kala dhex galay ama saraakiishii la xiray, taliyihii maarata qaybta Hiiraan oo la xiray. Nidaam ahaan sharcigaa waafaqsan, marba haddii shaqadii lagu igmaday ay biyo ka dhibcaan, taas waxay tahay marka in aad xilka ugu yaraan aad xilka ku weyso. Marka dad baa eedeen iyo waxyaaba kala soo jeedana, waxay tahay qalad dembi. Xilka haddii aad dembi waayadan dambe waxaa la bartay ninkii xilka sii haya. Hadda waxaan arkeen taliyaha gobolka Banaadir qaraxa dhaca maalin, taliyaha maxaan dhahay isha ciidanka booliiska maalin walba qaraxa dhaca, qarax baa dhaca maalin walba, qaraxa dhaca, xilka wax ka qaadaya lama arkin. Macnaheedu waxay tahay qaraxa danka malihi waa macnaha waa in xilka waaya qoftu. Waxaan arkaynaa hadda tusaale ahaan, hadda waxaa la rabaa taliyihii gobolka Banaadir aa maqan ayaa hadda xilkiisa waa barnaaya. Waxaa loo baahan hadda kaadir academia in loo xil saaro oo qabto. Yay noqonin dadka dad qof soo noqota taliyaha ciidanka booliiska, waa in noqota qof lagu kalsoonaan karo, saraakiisha hore booliiska ah, akademiyaata ah. Haddii la yidhaahdo wiil hadda laga maarata ii sheeg laga keenay, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, darajo ka bilaaba gaashaanasar ama janan ka bilaaba aad ka dhigato, wallahi inaad amnina helayn. Dadku Soomaalida waa kaa yaca. Saraakiishii xataa tala bixinta wax heleedna waxaa waaye say kugu aamina waa sahlaan, ma sahlaanayso. Sababtoo qofaan ani caawa nin booliiskaan ahay, haddii aan caawa sarkaal booliiskaan ahay, caawa lama shaqeynaya wax kastoo dhaca nin aan shaqada aan booliiska aan igaga soo horin ama aan shaqada aanan xilli dheer aan shaqada aqoon khibrad aan ulahayn oon aamis oon aan si fiican u aqoonin, yacni aanan ku kalsoonayn. Ilan kalsoonida waxba ka horeysa. Seebaa laiskugu kalsoon? Waxaa laiskugu kalsoon in la is yaqaano. Ciidankii ciidanka akademiyada dadka hore waa is yaqaanaan, ninka aan ma dhowrsan, ninka nadiifka ah, dadku say kule waa is yaqaanaan. Laakiin wiil hadda daaqada laga soo geliy wuxuu yahay maba taqaan, see madax u sheegi kara? Uma sheegi karti. Marka sarkaalku la magacaabaahay waxa uu ku guulaystaa shaqada uu qabtaa, wuxuu ugu guulaysan karaa siduu saraakiisha uu ugu taga halkaas ugu tago, siday kalsooni u siiyaan.
DDK
Shalay waxaad keentay adi Faarax Qaladka, Faarax Qaroolaa keentay, Allah u naxariisto. Markaad keentay tusaale, markii aad keentay waxaad ugu tala gashay inaad boliis kala shakiyo, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa Shabaab marka hore uu ka soo goostay. Aniga sarkaal boliis academia see ula shaqayn karaa? Rala boliiska meesha lagama rabo. Waa nin walba cuqdu meel walba isku xir. Marka waa afkiisu xirnaa. Hadduu tala bixi lahaa, hadduu tusaale bixi lahaa, haddii aqli wuxuu isku leeyahay waxaad bixisaa ayaa lagugu dilin. Wallahi maa wareystaa, si hoose aan wareystaa, waxay ku leeyihin war nin ama aamus ama ka tag wir shaqada, wax kale kuma jiro, ama aamus ama shaqada ka tag. Oo waxaan dhahay waxaad dalka u baratay iyo khibradda aad lahayd ama ka faa'iidaysan karta. Wuxuu yidhi haddii aad tiraahdo ka faa'iideey, kaad u faa'iideeyaa ayaa kusoo shaqoolaa ku dilaayo. Marka wuxuu yidhi lalama shaqayn karo. Marka wuxuu yidhi annaga saraakiisheen hore adimadan ka xiranna, ma hadli karno ilaa saraakiil sarkaal dhaba oo saraakiisha ciidanka booliiska ahaa oo raggii dalka usoo shaqeeyey oo akademiyada oo is yaqaanay. Rag is yaqaan waa boqolkiiba ciidanka waloweys hadda aysan ku badnayn, laakiin waxaa la dhihi karaa 30% oo 40 waa dadkaasaa shaqada la geli karaa, la shaqeeya. Saraakiisha ku badan yihin, laakiin marka waa la heli karaa tiimkaas lasoo nooleeyo, isku kalsoo isku xiran. Dadka waxay ka dhex soo saari karaan dadka, haddana waxay soo dhaweysan karaan dadka ay kalsooni la sii karo. Laakiin tiim aanan lagu kalsoonayn markaad madaxda ka dhigto meesha aad geyso, nin aan lagu kalsoonayn meesha markaad geyso, waxay horseedaysaa in lagu kala tago. Marka waxaan leenahay in laga fiirsado taliyaha gobolka Banaadirna laga fiirsado. Xataa hadda Madaale laftiisu wuxuu ku leeyahay ra'yigu ku leeyahay. Waxaan leenahay Madaale ninaan akademi ahayn oo booliiska hore aan ahayn oo dowladda Maxamed Sabare ka soo shaqeyn oo ugu yaraan Cali Salaami aana soo marin, aan ugu yaraan iskool boliis soo marin, aan ugu yaraan ama soo marin Talyaaniga wax ka soo baran ama Jarmalka, saaxiib yaan loo magacaabin booliiska, yaan taliyaha gobolka Banaadir loo magacaabin. Ilaan waxaa laga rabaa wada shaqeyn dhabaa laga rabaa. Waxaa la rabaa taliyaasha saldhigyada dhan waxaa laga rabaa inay ahaadaan dadkii maarata akademiya ay ahaadaan aanan oo laga faa'iidayo. Marka insha Allah hadda barnaamijkeeni qaybtiina Dhankiina waa kasoo dhamaaday, xaggiina ayaan usoo gudbinaa insha Allah.
Unknown number.
Wicitaanka iyo falanqeyntu waa xaggiina.
HABENKIIW.
Caawa falanqeyntu waa xaggiina.
Yes, waxaan rajeynaa marka waa xaggiina. Ilahay waxaan ka baryaa in madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka ka jirta Ilahay wax fahamsiiyo.
Polka 3 ninths Carabo.
Bal markiina wicitaanka waa taqaana, waa WhatsAppka. Sideedana anaga koolasha ma qabano, taleefonka caadiga koolka ma qabano, WhatsAppka ayaanu ka qabanaa si dadku u helaan jaanis. Waan soo dhaweynaa ra'yigiina iyo taladiina, waan soo dhaweynaa qof walbana. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij baaxad leh oo runtii baaxad leh oo dhan walba xagga dhan wuxuu ka yahay xagga hakadka dhan walbuu ka taabaan. Marka waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha u horreeya oo barnaamij furan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Assalaamu calaykum. Cali Ayub baa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Maraykanka.
Cala Ayub, ayo.
Horta hore saddex ha duqa magaalada Madaale su'aalaan ka qabaa.
Haye.
Duqa oo Beledweyne ka soo jeedo oo gudoomiyaha Beledweyne ah oo dagaalka awoola iyo qeybta oo NISA iyo boliiska waxa ay sheegeen su'aalo badan ayaan laba su'aalo baan ka qabaa bes.
Waa gartay. Wixii anigoo laftii aan ku jawaabi kara ku jawaab, waxaan ka jawaabi karnaa dadweynaha ka nooga jawaabi doone.
Iyo qeybta
Horu gal saaxiib marka Cali Ayubow.
Okay. Mid kalena waa qabaa su'aal oo qaba oo beesha Mudulood oo Animal iyo Cadaanlaxay iyo Hir oo tagtay, taasna su'aalaan ka qabaa insha Allah.
Waa gartay.
Kow waxaan ka bilaabaa waxaa hadla taliyaha boliiska ee Hirshabelle, wuxuu dhahay ninka la dhahayo Cali oo taliyaha ciid oo gudoomiyaha oo Beledweyne wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay waxaa amniga iyo qaabisa magaalada Beledweyne taliyaha boliiska iyo ciidamada nabad sugidda waxay qaabisan yihiin qaraxyada inay sheegaan waaye, inay wax kastay ogaadeen waaye. Waa inaan magaalada Muqdisho waxaan ka dalbanaynaa inay maxkamad degdeg la saaraa oo la ogaadaa dad ka dambeeyey qaraxa masaakiinta ee horta hore waxaan u tacsiyeynaa dadku dhintay Hirshabeelle, waa dad walaalaheen, Allah yarxam raaxmeyn, waa dad mujaahidiin ah, waa dad ogaadeen ciidamada Qaramada Midoobey UN-ka oo qaadan kareen nin kasta oo qaadanaya ciidanka UN-ka ay qaadanaya calaa qof $3,000 oo lacagta laga qaado oo loogu talagalay ciidamada militariga Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland, shanta maamul goboleed ciidamadooda oo loogu talagalay maamulka Muqdisho inay ciidamadaas ay qaataan amnigooda ay sugaan.
Allah naxariisto.
Lacagtaas ayaa la sii jiray waaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talinayay. Lacagtaas ayaa la siixay in la siiyo ciidamadaas aynu waxba noo qaban oo qarax sooba ka dhacay oo Muqdisho xusuuq badan ka dhacay, Beledweyne oo dad intaa 20 10 15 sano camal ku dhowaad ay Shabaab dadka xukumi jireen, dadka oo ka soo jeeda Baydhabo iyo Hirshe oo ka soo jeeda gobollada dhexe ka soo jeedo ay u soo adeegsan jireen, hadday yihiin Ceelbuur, hadday yihiin Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle Beledweyne ay tahay, ee dadkaas deegaanka u dhalan ay keeni jireen, ay dhihi jireen magaalooyin istaraatiijiyadka markaa haysano markaa wax ku qabsan jiren. Taariikhdu isbedeshay. Haashiikh hortor xafidullah Haashiikh wuxuu markuu madaxweyne intaan loo doono ka hor laba walxaad ayaan ku jeclaada oo sheegay. Wuxuu dhahay Muqdisho ama Shabaabaa ka talinaya amba anaa ka talinayo. Ma fahanti? Maanta Xaasha Sheikh arrimaha oo sheegay waa soo caddaatay. Shabaab shalay waxay la shaqeynaysay qolada la dhahayo Imaaraadka, Qatar, Dubay, wax kasta oo ka saabsan aayadahay soo qaadan jireen waxaa lagu isticmaali jiray Israa'iil iyo Falastiin. Aniga waxaa ahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ku dhahaa, waa kula ashaadanaa. Maxaa diinta aniga oo mutri iga dhigay haddaan maanta ku noolahay Xamar, haddaan ku noolahay Galmudug, haddaan ku noolahay Hirshabeelle, haddaan ku noolahay Baydhabo amba Kismaayo amba Puntland aan ku noolahay, anoo kula ashaadanayo, aadna ashaada ila tahay, markaa dhahda dhiiggaaga iyo naagtaada iyo carruurtaada xalaalay ku yihiin cunug oo laga soo waday Baydhabo oo liisaan sheeganayo ama Raxweyn sheeganayo ama oo sheeganayo Eliya ahay dhahayo ama dhahayo Abgaal.
Cali Ayubow, dadka ayaan jaanis siinaan rabnaa. Saacadda waa kugu dhamaatay, 45 shan kana kugu daray, hore u soco, haye.
Horta hore dadka hadda jaanad asiinis ma joogto.
Soo
Marka taasaan ku soo gabageyna. Horta hore waxa aan sheegayaa Shabaab micnaha waxay u tashatay inay nin kasta oo aqoon-yahan oo Soomaali ah oo wax bartay oo siyaasi ah amba xildhibaan ahaado inuu xaggooda ay ka yihiin murtad.
Waa mahadsantahay aada Cali Ayuub, waa mahadsantahay. Ka qaybgala kale, magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum Axmed.
Magacaada buu adagoo mahadsan.
Anoo maasan, magacayga waa Maxamed Cismaan.
Maxamed Cusmaan ka soo hadlaaya.
Marka hore waa ku salaamaya.
Maxamed oo ka soo hadlaaya.
Muqdisho.
Maxamed, horugal barnaamijka.
Soomaaliya, Muqdisho.
Maxamed, horugal barnaamijka.
Waa caawa waa baaxad weyn yahay caawa, aad u baaxad weyn yahay.
Axmedow,
Marka maadaama wixii dhan laga hadlayo, marka jaaniskaada ka faa'iidayso af 3 daqiiqo insha Allah aye.
Marka hore adiga iyo Soomaali weyn dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa. Waxaa rabaa xernaa ka hadlo dagaalada ka socda Hiiraan oo la cilaaminayo oo inaan ka hadlaa rabaa marka hore. Horta walaalow, Soomaalida waxay dhahdaa marka hore intaana falan ka fiirsan. Dadkan dagaalka wado oo bari ka wado waxay rabaan inay maanta ummadda ku maadan ay rabaan ee dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle soo horjeesta ay rabaan waxay u dagaalamayaan marka hore. Mana jeclo nimanka maanta la dagaalamayo ama xilal ka haayo oo beesha galbeedka soo jeedo inay maanta limintii lahaayeen sheegaan ma jeclo. Waxaa waaye waa niman maanta Ilaahay xaalkooda og yahay oo rabo inuu Hirshabeelle soo horjeestaan macal kulligood, macal xildhibaano federal ha noqdaano ama xildhibaan state ha noqdaano, wixii ayaga xaggooda reer bariga ah waxay rabaan dadkaas Hiiraan inay gumaadaan ay rabaan, wax kale ma rabaan. Waa la iska dhicinaya sidii la dhahayo.
Ma si fiican noo fahamsi, si fiican noo fahamsi.
Shalay waa maqashay inuu
Dadku waxaysan fahamsaneen bariga iyo oraxsan iyo bari aada iyaysan fahamsaneen. Markii Beledweynaad ka hadlaysaa oo meeshaad ka hadlaysa waa beesha Xawaadle iyo beesha Gaaljecel, saas u caddee.
Haa, an waxaa ka hadlaya beesha Xawaadle iyo beesha Gaal Jecel. Horta Beledweyne Allah subxaana wa tacaala laba qayb ka dhigay, webigaa u dhexeeyo. Dhinaca bari waxaa waaye waxaa dega Xawaadle, Habargidir, Ujeejeen iyo Diraad degto. Dhinaca quraxsan waxaa dego Gaal Jecel, Baacadda, kuwa dhago isla socota, Jajayaal kulligaa dego. Marka sali Cali Jeet wuxuu suubiyey wax lala yaabo uu ahaaye oo maanta ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee maaliyaddii Abuukar, Allah u naxariisto, ayuu maanta isagoo aakhiro jiro qarxi ku dhintay ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu qorax ka imaaday galbeedka. Galbeedkan waxaa degan niman maanta alxamdulillah Gaal Jecel ah oo la yaqaano oo asigooda la yaqaano inay Talyaaniga dagaalkii Talyaaniga qayb galay, Xasan Barsanaa ka mid ah dadka soo jeedo. Marka waxaa rabaa in shabaab la dhihin Cali Jeet wuxuu ku hadlay wax khaldan waaya, shabaab uu dhahay dadkaas galbeed soo jeeda. Shalay hadda wiilaa lagu dhaawacay, wiilow wees ku dila buunta liiqato. Marka dadkaas dagaalka wado Cali Jeet iyo xulufadiisa waxaan u farayaa dagaalkaa wadiina waa dagaal oo foode ah. Waxaa rabtiin markii shabaab la xoreeyo oo shabaab caro dhul Gaal Jecel ama dhul bare ku jiro ama dhul Xawaadlaha ku jiro ama dhul Abgalha ku jiro markii abr laga dhigo.
Maxamed Cusmaano, Maxamed Cusmaano, haddii hadda caawa dagaalka Xawaadle oo ku jiro aad ku tiraahdo dagaal xaqa maahan, markaad tiraa soo nin Shabaab noqon maysid, soo Shabaab soo matid, soo af Shabaab kuma hadlaysid.
Maya, maya, ma ka wadi. Horta shabaab la bixiyo anigu waa jeclaa 100% in shabaab la cirib tiro.
Haddaaba taageeraysaa falkii Shabaabka uu hayay.
Shabaab maanta
Guddoomiyuhu waxa waday shaqo aan laiska indhatiri karin, shaqa loo jeedo cad, dadka Soomaaliyeed oo dhan caalamka daafaheeda laga soo ammaanay, howl wanaagsan qurxoon ayuu ku guuleystay, qofta lama xasdo. Waxa uuna eedeeyey dadkii deegaanka la deganaa dhankooda in uu ka yimid qaraxu, weliba saddexda qarax ay soo mareen, liiqata ay soo mareen.
Axmed, horta Axmedow,
Walaalow, miyeedan waxaad leedahay haddii lagu sheego oo lagu tilmaamo oo lagu yidhahdo war adiga beeshiina deegaankiinu bahalka soo dhex maray, inaad qaadato qaladkii beeshaada adigu haddaadan xataa mas-uul ka ahayn, mas-uulka ma qaadi kartid, mas-uula ka tala lama dhigi karo, laakiin waa soo maray. Mas-uulka adiga kuu taliyeyna xilkii shaqadii wuxuu ku waayey ama lagu eedeeyey inuuna shaqada xilkii loo igmaday uu ka soo bixi waayo u eedeeyo, miyuusan guddoomiye xaq u lahayn?
Axmed,
Haabo.
Horta guddoomiyaha xaq wuxuu leeyahay in uu maanta reer Hiiraan u sinaado, xaq uu leeyahay. Kulli wax reer Hiiraan dhan guddoomiye uu yahay. Ha noqoto galbeedka, ha noqoto may waxyar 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 abu
Waayahay, marka waxa uu sheegay waxa uu sheegay booliiskii iyo nabad sugidda inay guuldaraysteen. Haddii aad leedahay nimankaas waa gugundhabe, sow adigu marka aad leedahay gugundhabe waayo gugundhabe darteed u fiirsaday, sow qalad xaggaada ka socda lama dhihi karo qabyaalad iyo waxaad wadaa hawsha socotaa haye.
Axmed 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 Axmed, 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 horta aniga hortana ka hadalnaa fiican maahan ila maanta been aan sheegna waa Cali Jeete gudoomiyaha gobolka Hiiraan waaye, waa la ogyahay. Waxaa magacaabay Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle magacaabay. Maanta taliyaha booliska ee Beledweyne waa nin Xawaadle ah, taliyaha nabadsuudan waa nin Xawaadle ah. Labadaas nin hal nin uu sheegay taliyaha nabadsuuda uu sheegay ee Beledweyne uu sheegay, taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta waxay kala yihiin Jajeele iyo Xawaadle. Inuu ka boodo, in adeerkiis ka boodo oo ninka Jajeele sheego oo dhaho ninkaas Jajeele
Ee ukaadi marka booliiskiyaa xukuma, booliiskiyaa xukuma, taliyaha qaybta miyaa xukuma mise taliyaha saldhiggaa xukuma?
Taliyaha qaybta xukumo.
Eedayntaasay ku dhacee koowaad, ninka labaadna taliyaha booliiska waa saldhigga waa.
Eedeyntaa ku Soomaali waxay dhahdaa fara gacmo hoosa loo dhaqaa, inuu u waco oo u sheegaa ficneed maahan, inuu reer Quraxsin Galbeed ahaan u hadla maahan.
War walaalow, wixii dhacay wax la qarin kara maaha.
Haddii maanta
Saddex qaraxa dhacday, wax saddex qarax oo xanuun badana dhacday, waddanka meele ka dhacda ma jirto. Saddex qarax oo weliba saacad saacad gudahooda. Maxamed Cusmaan, jaanis aan siino inaan insha Allah kusoo noqo haddaa doonto, laakiin dad kale aan jaanis siino maadaama 5 daqiiqa aad marayso, adoo mahadsan.
Axmed, Axmed Feere waa soo gabeynaya. Hal ere, hal ere misaa ku dhaha, hal ere, hal ere ku dhaha buu. Horta labada qarax iyo qaraxii saddexaad waxa ku dhintay u badan waa reer galbeed, beesha Gaaljecla u badan, muuna u badna beesha Xawaadle. Dagaal beesha
War badnaasho iyo badnaasho laan kama hadlayno walaalow. Dad Soomaaliyeed oo dhinto waa dad Soomaaliyeed. Fiiri, badnaasho iyo badnaasho kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa consequenceha cidda qaadaysa mas-uuliyaddii wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, in guddoomiyuhu sheego carabaabo xaq uu leeyahay, dowladduna inay wax ka qabat xaqay u leedahay. Intaas maa diidan tahay? Marka sow taas inaad ku tilmaanto ma aha qalad? Inaad ku tilmaanto sow ma aha qalad? Soo maaha inaad ku tilmaanto?
May Axmed, saasaa waa hadlin walaalo, social media waxa ka maqlaysid wax ka jira
Walaalow, aniga lafteeda fiiri marka hadlaya, fiiri, aniga nin sarkaal booliiskaan ahay, dhegeyso. Fiiri walaalow, dhegeyso, nin sarkaal booliiskaan ahay, Beledweyne ninka xataa tegaan ahay oo deegaankan aad u yaqaana, nin reer Howlwadaagaan ahaa, Kooshin Howlwadaag, Howlwadaagaan ba deganaba, nin fahmi karaan meeshan kusoo dababarto waa liqliiqato waa ma fahamto. Marka walaalow Maxamed Cusmaanow, fiiri, reer Hiiraan aniga reer kama hadlayo.
Adoo saas u fahansan
Fiiri, dad isjecel waaye, dad maasha Allah waaye, dad la heli kara maaha. Laakiin qaladaadkii dhacay oo waddanka ka dhacay, qof in la saaro mas-uuliyadaas, qof qaadato, dad la saaro waa waajib. Taliyaha nabadsuguda iskale, taliyaha qaybta iskale, taliyaha booliiska iskale, saldhigga booliiska inta waa leeyihin. Laakiin anigu waagi hore waxaan ku ogaa Beledweyne iyadoo hal saldhig booliis leeyahay. Hadda imis saldhigoo booliisaa ka jirta? Ma hal saldhigaa ka jira mise laba saldhig?
May, hal saldhigaa ka jirto, qalin ka dhacayna.
Alloor, qalad kaloo jira waayo, qalad kaloo dhaca waayo, qalad kaloo jira in halka saldhig degmadii in hal saldhig ka jiro. Caawa waxaa la rabay shan afar saldhig ama shan saldhigaa laga rabay. Waa qaladaadka amni darrada keenaya kamid. Waa mahadsan tahay, guuldarrada amniga ka aad u mahadsan tahay Maxamed, aad u mahadsan tahay saaxib. Kusoo noqdaa doonta, dad kale aan siino jaanis. Waaba naxti kaleba, waa midaan raadinaya taas. Horta qof imaba sheeginba, laakiin caawa waaba ka faa'iidaysanaya. Haddii caawa Hiiraanba ay magaalada Beledweyne oo hal saldhig leeyahay, hal saldhig booliis duu leeyahay, waa dembi qaran waay, dembi qaran waa. Shan saldhig ugu yaraanaa la rabay haddana la rabay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay mas-uul.
Mas-uul, magacaada adigoo mahadsan, magacaada adoo mahadsan.
Magacayga Yuusuf aa la yidhahdaa, Maraykankan joogaa, gaar ahaan gobolka Kentucky.
Yuusuf, Kusoo dhowow Yuusuf barnaamijka.
Waa ku dhowahay, anigu horaan u gelayaa, ma rabo inaan muwaadiniinta waqtigooda dilo.
Caawa Caawa way baaxad baahan tahay. Hiiraan dhinac baan ka taabanaynaa, dhinac waxaan ka taabanaynaa Sambalosh oo hadal wanaagsan bulshada kala hadlay. Dhan kale waxaan ka gelaynaa maaragtay isha duqa magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed wacyigelin Soomaaliyeed oo asigoo xagga diinta kasoo maray runtii wacyigelin wanaagsan bixiyey. Waxoo dhan baan halganka waxaad moodaa laftiisu daal baa ka muuqda oo waxaad moodaa in daal jiro, oo mararka qaarkood daal baa loo macnayn karaa mase abaabul baa loo macnayn karaa. Adlee waa marka Yuusuf, waxaad og tahay baasha aad tuulada aad sheegaysana waa la joogaa oo dee.
Waa soo kokoba anigu.
Haye, gal gal gal, yaana kaalumin insha Allah waqtigaada.
Anigu nin xodogaal ahaan.
Haye.
Horta anigu nin reer Galcadeed ahaan ahay, reer Galcadeed mise gaway ka yimid, nin xodogaal ahaana, ma faham?
Haye. Masgawa waa la joogaa, laakiin soo maanta ma la tegino.
Marka waa soo kooba. Mise gaway maana Cali Guduud xataa ma tegin, xaggee mise gaway ka tageen? Waa ka daabiin.
Waa wadaday ku jiraan.
Magaalada Cadale, magaalada Cadale xataa ma dhaafin.
Cadale waa dhaafeene.
Yalla waa.
Ukaadi waryo Yuusuf, ukaadi, cidda karbaashina.
Xaaji Cali joogaan, Xaaji Cali iyo Cadal, degmada Xaaji Cali, Xaaji Calina horaa militarigu joogeen iyo Burundiyaa jooga.
Waa gart oo hadda tuuladii ay tageen magaceedu muxuu ahaa? Isheeg oo Cadale marka la dhaafay way gaaraya.
Xaaji Cali iyo Burashiiq oo ninka la yidhaahdo wadadan daaxda galbeedka ka ah, meeshaasay joogaan. Horaana militariga iyo Macaawisley ninka haystaan aqaana militariga hata Cabdiruush Cabdi Maxamed kan la yidhahdo waa isla Cali Gaafa haysto haddaan maxaa haddaan.
Waa gart, marka halkaasi baashu ay halkaasi baasha ay weli meesha ma dhaafin aad la ciddo.
Ma Meeshaasay yuuraraan ninka la yidhahdo. Anigu tolkayga waa jecel oo aayin maayo, laakiin dagaalka beesha Xawaadle cid aan ahayn daacad kama. Runtu waa inaan isu sheegnaa Soomaaliya.
Sax.
Ma faham? Nimanaan Xawaadle Maxamed ahayn dagaalka Shabaab daacad kama. Shabaab joogo ninka la yidhaahdo, Shabaab joogo masaajid Cali Guduud iyo Cadaanlaxay oo Daawud degan yihiin, iyo ninka Ruumgood iyo Hilowlagaab iyo Masagooye Galcad, Ruumgood iyo Hilowlagaab Daawud degan yihiin oon Daawud la dirirayn, oo waxaa Cali Gaafka Masagooye Galcad jooga la dirirayn, oon Mursadaha Ceelbuur iyo waxaa jooga iyo Dariyo Tawfiiqaysa la dirirayn, oo ninka la yidhaahdo Aysan la dirirayn Gaaljecel oo Buqa Qabla joogta aysan la dirirayn, oo ninka la yidhaahdo Rati Abgaal Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed iyo ninka la Cali Dheere Buraale iyo nimanka jooga Abubakar iyo ninka la Ciise Rati iyo aysan la dirirayn, ninka la yidhaahdo inuusan baxayn waa loo jeeda. Ma faham? Dadka yaan been loo indhaqaban, ma faham?
Waayo fiiri, cidda adaa hadda ka dhashay, fiiri, maantana dalkii dhan adinkaa xukuntaan, xilalka dalkana ugu badan adinkaa haysiin.
Ninka la yidhaahdo
Soomaalida inay ku dayataa la rabaa. Xaggee waxaan ka qaldayn? See wax loo sixi karaa? Ma sheegi kartaa haddiiba adinkiiba?
Waxaa wax loo sixi karaa markii hore wuxuu eselaan habaaraayo Hawiyaha ka oodnaayo dha. Horta markii hore ciddii noo keentay oo noo doortay, Hawiye la doorta lama weyne. Horta waalidu taasay horta eeddu taasay kor raacaysaa. Qofaad aniga haddaad og tahay inaan violation badan qabo, dambiile ahay, ninka la yidhaahdo laqaacdo badan igu helo oo ninka fraud aan ku jiro waddankaad joogto kaleeto, matalan haddaan kula joogo sharci oon sharci ku wada leenahay, haddaad ogtahay inaan deyman badan dowladda ugu leedahay, aan gaarigaygu uusan lahayn baleed amba uusan lahayn taariga lahayn, aad og tahay inaan nin la raadsada aan ahay, ninka la yidhaahdo haddaad garaaddo iigu darto dee inaanan wax soo badiyin waa ogtahay, booliiskaabi eriyaha, ma fahad?
Waa sax, laakiin walaalo, Soomaali ujeedaa ninkaas meesha ku yimid, si kasta ku yimaado, laalaaba ku yimaado, toosa ku yimaado, Soomaalida siduu kusoo baxa.
Marka horta Marka mid baan u sheega Soomaali, horta mid baan u sheegaya. Intaan ka soo hadlaa anigu Soomaali mid baan u sheegaa. Haddii reer tolkay ninka la yidhaha Cadalay mare ex control Balcad ay joogaan, iyo ninka la yidhahdo suuqa xoolaha, iyo ninka la yidhaahdo Rati Weyne ay Shabaab degan yihiin, ma fahan? Suuqa xoolaha ex control Balcad meeqa u jiraa? Ninka la yidhaahdo Xamar meesha looga magaalada Balcad meeqay u jirtaa? Meeshii Farxaan lagu dilanteed Balcad mee iyagaa haystaa, way kusoo laabteen.
Basro Waa Basro, waa Xamar, waa isla Xamar agaarkiisa, uma dheereen.
Waa isla Xamar. Marka Cadale waxaa jooga, aan kuu sheego dadka horta aan u xaqiijiyo, Cadale waxaa degan Burundi, Xaaji Cali Burundi aa degan. Ninka la yidhaahdo Ceelmacaan galbeedkiisa jiirada Asaley meel la yidhaahdo oo beesha Reemataan Warshiiq hoosteeda Burundi aa degan. Nimankan waxay rabaan reer tolka in Burundi ilaaliyaan, ma fahan? Iyo Uganda ay ilaaliyaan, ma fahan? Umana socdaan hadday iyo duulaan Masagaway iyo Galcadya, Ceeldheer iyo Ceelbuur ay tagaan. War weligoor xataa ayagaan doorahayn weligoor soo hadal nin weyn ma. Marka taasaan leeyahay, kuwani ma socdaan, anaa kuwaas ways naqaanaade. Taasaan leeyahay.
Wallaahi rajaxumaa dadka Soomaaliyeed Yuusufow, Yuusuf, rajaxumada kaa gelin horta.
Xawaadle Maxamed waxaan leeyahay waxaan dhegaystahaya waa Soomaali.
Yuusuf. Yuusuf, rajaxumaa horta gelin.
Anigu wadda Soomaali baa dhegaystaysa.
Haye, ma fahamta?
Rajaxumo gelin maaya, uma socdaan. Isagu lama rabo inay hilbadiriraan. Aawa macawislaydoori, aawa hubkoodii, aawa hubkii madaxtooyada loogu duulayay, aawa Muuse Suudi Yalaxow, aawa ninkan la yidhaahdo Sane Cabdulle, aawa nimankii aawa Gaylac, aawa nimankii aawa Muxudiin Darba weyne oo tiifiyada dadka ku dharbaaxaya aaway, ma faham?
Muxuddin Darbi weyn. Aawa 95 tiknikahana hal maalin sameynaa lahay aawa.
Anigu maahan, aniga ma anigu beri baan ka ah, ma faham? La taas xaggaa ii dhig. Sanbaloolsha waxaan leeyahay, wuxuu yiri shalay heer Xawaadle ku digan maayo. Waxaan leeyahay Xawaadle uga baatiin. Cali Jayte Cusmaan waa nin gob ah, waa nin dagaalamay, waa nin dhiigga miiray, waa nin ka Soomaali ugu astaahilo inuu hogaamiyo. Haddii dadnimo iyo dowladnimo iyo damiir Soomaalinimo laga hadlayo, Cali Jayte iyo ciidanka oo wato waa dadka u qalma inay dalka maamulaan, ma faham? Daacadnimada iyo dagaalka ay galeen oo dhiigmiirka. Sambaloolsha mid baan leeyahay iyo dadka taageerayaashiisa. Wuxuu yiri shalay dabacsaneede hadal, shalay diracsaneede hadal dabacsaneede, maantaba ku dabartoo dantaa ku run sheegtay. 10 fiidiyoobow duuba dowladdii Farmaajo markay joogto, annagoo Hawiyaha kursiga fuulayna uu dhahayo waa inuu Hawiye kursiga saar, kursiga Hawiye waa saaran, ma faham?
Ee wax keen.
Marka yousan Soomaali ku edadoonin Hawiyaha ku Hawiyow kaale iisoo gurmu dhaha yiraahdo jooga ninka la
Waa maasanta Yusuf, aad oo maasta, guulayso saaxib, 6 daqiiqan ku siiya, waana maasanta, aad iyo aad oo maasta, brother. Hay brother, maasha Allah, guulayso maanta. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum. Mii maqashid miya?
Salaam.
Ha, mii maqashid? Magacaada halkaa joogta?
Aa.
Ha, magacaada halkaa joogta, si toosa sidoo ugu jirtaa.
Waa kuma?
Waa Soomaali Wadani TV. Waa ka xumahay, Waa ku soo noqotaa umaleynaa.
Asalaamu calaykum.
Cali Maxamed Maxamed Cusmaan, waa kusoo noqotaa umaleynaa.
Waa kusoo noqday, waa kusoo noqday.
Ha, Maxamed Cusmaan, hadda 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 qaadata 3 daqiiqo insha Allah horugal.
Waa kusoo noqday, adaa ugu jartay, waa ugu jartay. 3 daqiiqa qaadana aniga waxaa magaalada Muqdisho kasoo jeedaa.
Raalli ahaw, ani reer Hiiraan miyi La soco, reer Hiiraan miyi markaan kula hadlayo, ani reer Hiiraan miyi.
Maya maya Aniga midaan kuu sheegaa eebo, waxaan kuu sheegaa, aniga magaalada Muqdisho kasoo jeedaa. Waxaa ku dheganahay ninka la dhahayo gobolka Banaadir loo magacaabo Madaale. Madaale wuxuu xilka haya hadda 3 bilood, hadday noqoto 4 bilood. Madaale degmada Hodan waa beri waxaa ka dhacday Wardhiiley, qaraxa ka dhacay. Madaale soo istaago ka hadlayo ma arkin. Soobe waxaa xiray Shabaab, waxay soo direen ganacsatada inay suuq ka xiraan, albaabada ka xiraan. Madaale wuxuu dhahay qofka oo Shabaab oo micnaha suuqiisa xiro oo Shabaab ahaan ama Daacish soo wacaan oo xiraan inaan quful kala saaray ayna furinayn. Madaale horta hore maadaama xilka oo laga wareegay Cumar Finish, Madaale waxqabadkiisa horta hore maba arkibo, sababtee Soomaaliya waxaa nagu
Laakiin hadda hadalkii uu yiri wacyigelinta ka waran, nin mas-uul oo saas u hadla ma jiraa hadda ka hor wacyigelinta?
Horta hore wacyigelinta laba laxaad waaye. Wacyigelinta hoteelada oo dadka oo xashishadu ka cabayo ama daraayas ku isticmaalayo, horta hore dee jaranjarada waa ina horta hoos kasoo bilaawdo, soo maa?
Walaal, darogada sheegay maxay dadka la laynaya, darogada sheegay maxay wax ka weyn?
Madaale wuxuu kasoo bilaabay janjarada Maya, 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 wuxuu Madaale hadal ku dhahay ku sheegaa. Madaale wuxuu dhahay, aan wax yar codkayga isii. Madaale wuxuu dhahay hoteelada waxaa lagu isticmaala daroogis, waxaa joogo dhahay ciidamo oo in micna dhaqan celis loo sameeyo oo xabad dadka hortigeynayo ama dadka dilayo. Midda labaad, Madaale waxaan ka soo rabnaa magaalada Muqdisho waxaa kasoo buuxsama Shabaab, Shabaab kasoo baxay Hirshabeelle, Shabaab kasoo baxay Beledweyne, Shabaab kasoo baxay Kismaayo, Baydhabo, waxay joogaan kaamanka. Madaale ha ka bilaabo kaamanka, hoteelada mashquulin. Madaale kaamanka Soomaa oo ku yaalaan 14-ka degme Xamar waa inuu ka bilaabaa. Taas ayaa horta uu leeyahay Madaale, maadaama uu yahay nin wanaagsan. Isbaarooyinku way soo bateen, canshuuradu way soo bateen, ciidamada dhacooda soo batay, ceelasha biyaha iyo Madaale waxaan ka codsanaynaa inuu noqdo ninkii shalay aan naqaanin 2 sano 5 sano ka hor oo ahay amniga Muqdisho soo sugay. Madaale taasaan ka rabnaa. Hadduu codkayga maqlaya, Madaale hala gaarsiiyo. Ha ku mashquuli Madaale hoteelada, waxaa ku mashquula kaamanka Muqdisho, dad shiciba waxay ka imaanayaan
Walaal, ma kaamka kaamka Xamar hadda tooshaa ku daarta adigu, kaamka ma waxbaa aad ku og tahay oo amniga qayb amni darro qayb ka ah?
haa Kaamanka hotelka Salaam, hotel ku yaala lambar 4 Soobe, dadka isqarxiyey, hotelka ugu dambeeyey Suxufi oo deriska la ahay.
Xayaat.
Hotelka ugu dambeeyey Xayaat, dadka isqarxiyey waxaa lagu abaabulay Siinka Dheer ilaa Ceelash Biyaha iyo Weedow ayaa dadka ku jiran kaamanka ayaa laga qabtay boliiska, dharka boliiska uga gashan meediyahana lasoo dhigay waa lala soconaa.
Laakiin taas hay'adaha amniga ku xilli, taas hay'adaha amniga baaritaankooda iyo dabagalkooda hay'adaha
Maya, maya, maya. Maya, Madaale waxaan ka rabnaa, Madaale waxaan ka rabnaa magaalada Muqdisho amnigeed waa liliiqanayaa. Madaale waa inuu 14-ka degmo magaalada Muqdisho oo tago. War shalay Wardhiigley ka dhacda qarax, qaraxa ka dhaca Wardhiigley. Madaale waxaa laga rabaa inuu dadku isku soo shirin, inuu banaanka u soo baxo. Ciidamada oo dad waxaa jira isbaaro dhigtaan, habeenka dhacaan, oo dharka boliiska wataan, oo dharka militariga wataan, oo ciidamo tuuga ah. Rag waxaa jira Shabaabka oo gobollada ka imaadeen. Qaraxyo badan ayaa hadda caawan kula hadlayo, ana runtan kuu sheegaa. Qaraxyo badanaa dhici doono, xildhibaano badan baa la dili doonaa. Qof kasta oo muwaadin ah Muqdisho waa la dili ku xukuman tahay. Waxaanu jooga magaalada Muqdisho 200,000 oo shabaab dadka soo goosta ayaa Muqdisho tagan, guryaha ay ku jiraan, xaafadaha ay ku jiraan. Madaal shaqadiisa ka fadhiistay.
Way haddaad ogtahay Hay'adaha amniga hataa warkaas war muhiim waa, dhiig dadaad badbaadinaysaa. Marka haddii aad xogtaas hayso
Maya, aniga waxaan kuu sheegaa, aniga caam iiga qoraysaa, sanadkan intoon dhammaan ka hor xildhibaano badan waa la qarxinayaa, qarax badan Muqdisho ku abaabulan yahay, baabuur qarax badanaa ku jiro, ciidamadiisana
Hay'adaha amniga maa la qaybsid, saaxiibo? War muhiim ah, dad Soomaaliyeed badbaadinaysa. Hay'adaha amniga maa la qaybsid Information daayis.
Maya, lama qaybsanayo. Madaale, Madaale shaqadaha qabsadheh, Madaale shaqadaha qabsadheh.
Waa mahadsanta aad iyo aad, Maxamed, mahadsanta aad, waa mahadsanta. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, soo dhow. Haddaa wasmaqli weyne, haddaa wasmaqli weyne, saaxib.
Aa, waa ismaqli weyn.
Soomaaliya Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdicasiis, horuu gal barnaamijka caawa.
Codkaaga xumaaday.
Waa Caawa waa wajibadee Barnaamijku aad waa barnaamij furan, horuu gal.
Caawa barnaamij. Waa barnaamij furan, maasha Allah. Horta waxa weeye, injineer, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka fiican oo furan oo aad soo deysid. Horta waxa weeye, Madaale waxba maqa, Madaale ragga la shaqaynaya, Madaale waa keligiisaa la bedelay maahan, yacni degmooyinkii iyo boliiskii iyo midna lama bedelin. Dadka la shaqaynayaa waa dadkii hore. Waxa weeye tan kale, yacni guri baan qof walba askarigu sharciga gacantu ku qaadanaya, wasiirku gacanta sharciga ku qaadanaya, Madaalana gacanta miyuu sharciga ku qaadanayaa? Horta waa in la soo saaraa sharci dadkan lagula xisaabtamayo. Kuwa dabaqyada jiingad xun baa lala wareegayaa, laleeyahay afar qof baa ku jirtay. Waxa weeye kuwan xildhibaanada laga sugayo kuwii horaa la qaatay oo weliba gacanta lagu dhigay oo waxba laga dhamay waayey. Lama rabo waddankan federaalka la sheegayo iyo caasimadda la sheegayo la rabaa maqaan baa loo samaynayaa iyo argixisla dirirka, yacni qodobadii ah midna lama raba in la sameeyo. Oo waxaan la rabaa golaha wasiiradu intay soo saaraan saxiixa si ku meel gaara inay ku shaqeeyaan weeye. Qofkii taakuleeya maxaa laga qabanayaa? Qofkii lacag siiya maxaa laga qabanayaa?
Hadda Tusaale hadda tusaalaan bal ku siinaa waa Cabdicasiis, haddii anoo shirkadda Dahabshiil akoon Shababley iga furan yahay ama aan shirkadda Dahabshiil u marsiiyo lacagta xawilaadda aan ayaga u siin lahaa loo marsiiyo, shirkadda in xeer qabanaya ama sharci qabanaya inuu jiro so oo baarlamaanka lasoo mariyey ama sharci kumeel gaara oo dalka lagu xukumay, maadaama xaaladda waddanka uu dagaal uu galay, in la sameeyo ma wanaagsan? Halkii laga aadi lahaa wiil buush ku jiro hadda wiilku tilmaamayo oo kale oo qoriga wata, ilaan wiilkan kumanaanka kun oo dhaqaala maalgelinaya ka weyn in wax laga qabtee.
War xildhibaanadii bay ku jiraan, meel walbay ku jiraan, hoteeladay jiifaan, hoteelada haystaan. Yaa qofka 50 ka bixi, $50,000 bixiyey iyo qofka $100 bixiyey sharciga kala xadaynaya. 1000-ka dollar waa inuu leeyahay qasiraada caynkaasa, 10,000-ka kun waa inay intaa leedahay, 100,000-ka kun waa intaas leeyahay. Laakiin waa dembiile, waa la xidhoohayaa, waa tallaabaa laga qaadoohayaa, sharcigaa la horgeenoohayaa. War waxaas wax shaqeeyo maaha. 100-ka dollar waa inay dembi yeelataa, 10,000-ka kun waa inay dembi yeelataa, 100,000-ka kun waa inay dembi yeelataa. Yacni dadka bixinaya dabaqyadii bay ku jiraan, hoteeladii bay ku jiraan, xildhibaanadii bay ku jiraan. Waxa weeye 99% horta ninkan waa 40 iyo 39 baa yacni soo madaxweyne soo raadisay. Nimankii dadka soo boobay oo laysaska ka soo yeeriyey oo laba kooxood ahayd, labadiiba bannaanka. Ninkan waxaa ninkii ugu mudnaa weeye, laakiin maamulkaa ka xun, wadaad weeye, waa jilicsan yahay, waa gacan qabow yahay.
Waayo Aan u noqono dhanka kale, aan u noqono dhaqaalahan. Duqa magaalada hadal wuxuu ka dhawaajiyey hadda ka hor in dhulka booska lala wareegayo. Boos la wareegista lafteeda soo in shuruuc loo soo mara ma aha. Boosaa lala wareegaya in afka asaga ku sharciyeeyo qaab laga qurxiyo soo maaha? Soo nidaam wareegta lasoo saaro oo warbaahinta laga baahiyo, waddanka laga baasbarayo, hay'adaha sharciga ay baasbarayaan, soo ma wax saas in procedureka lasoo marsiiso wax wanaagsan maaha? Halkii mar walba laga sheegi lahaa "Hebel haddii lagu qabto gurigaa lagala wareegaa." War guriga la wareegisu waa inuu shuruud soo buuxiyaa oo qoftaasi ay ku caddaataa in gurigaasi milkiilaha uu og yahay, raalli ka yahay, isla markaasina markuu kareynayay asigoo aanan haydaha amniga la socodsiin guriga uu kareeyey. Waa inuu maarata faahfaahin dheer laga helaa, waa in qeexitaan dhaba la hebaa, waa in si khubaro arrimahaasoo kale ka baaradegta shuruucda u samaysa ay jirtaa. Nidaam saasoo kale ah, lacagahoo kale saan kuu sheegay, shirkadaha, shirkadda xawilaadahoo kale, iyadana nidaam loo sameeya, lacagta sidaad sheegaysa oo kale inta ay la eg tahay iyo xajmiga ay la eg tahay, qaabka qofta xataa u taageertay Shabaab ama gacan u siisa xataa la macneeyaa, la qeexaa habka maarata dembigiisa uu noqon karo. Marka waxaasoo dhan soo ma fiicna wax in nidaamka procedureka lasoo marsiiyo u baahan maaha? Halkii laga sheegi lahaa warbaahinta inta lasoo istaago, waar haddii adoo mooto ku saaran, war adoo haddaad guri ka karayso waa lagu xiraa, waxaas sharcigan lama aha. Sharciga nidaamka dawligan saas kuma shaqeyso lama dhihi karo.
Maya, waa bac ka siidii weeye, bac ka siidii qoriga, yacni cunuga bashaashlaha xabadda ku dhufanaya. Waxa weeye wuxuu inay sharci leeyihiin weeye. Hataa gobolku waa inuu sharci soo saartaa asagu ku meel gaar ah, inta yacni wasaaradda amnigu soo saarayso, baarlamaanku ansixinayo, golaha wasiir ansixinayaan. Waa inay adigu wax ku shaqeeyaan, waa inay wax sii samaystaan. Tan kale waa inuu degmooyinkii, boliiskii iyo gobolkii iyo bahalkii, degmooyinkii iyo saldhigyadii waa in wax laga qabtaa. Waxaan ku leeyahay intii loogeyd baa dembi dhacday. Weli nin dowlad u soo shaqeeyey oo in yaroo maamul garanaya, waxa korneyl ah, waxa janar ah, waxa wasiir ah, waxa gubnatoore ah, waxa taliye qayb ah, ninkaas hadda la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Jayte, Way fahamtee? Ninkaasaa wuxuu yidhi war waxbaa soo galay meeshaa, nimankaa in tallaabo laga qaado weeye. War haddaan sharci laga baqin, askarigu wuxuu rabuu samaynayaa, sarkaalku wuxuu rabuu samaynayaa, saldhigu wuxuu rabuu samaynaya. Wuxuu waa inay ninkan xaafadda, yani isgoyska ninka lagu dilo beliiska taagan, hadduu og yahay in la qabsanayo ninka wax dilay wuu qaba lahaa ama xabadbu ku dhifa lahaa. Marka waxa weeye weligiiba nin dowlad ka soo shaqeeya dadkan kuma jiro, niman maamul garanay, qofkii aqoonta lahaa oo dhan way iska fogeeyeen. Ninkaasaa wuxuu yidhi war bahalku baabuurta waxay ka soo gudubta buundada, rag baana joogay. Kuwaan xuxunkaa labadan hadda lasoo qaadoo la sheegayo waa laiska siiyey qolfahan maahane, hadday garanayaan oo xataa wax ku jireen askarta meesha joogta hadday xiri lahaayeen oo ayagu xataa wax ka soo daayey.
Tallaabo qaadi lahaayeen Tallaabay qaadi. Marka waxay moodaan inay wixii dhacayba wixii dhacay inaan dembi loo qabsanaynba oo aysan dembi gelinba. Ma moodaan inay dembiga consequence koowaad bay ku dhacay iyaga inay yihiin, ma ogaba.
War horey 100 u sameeyeen, 100 qof bayba dileen, 10 qof bayba dileen. Maxaa baabuur la soo daayey? 10 baabuur horey soo daayeen oo aan loo qabsan, wayba la yaabi'iin ninkan. Tan kale ninka u bedelaya qabiil waxa weeye, ninku wuxuu yidhi halkaasay ka soo gudbeen, ma ahan buundada in yani Gogodhaba degan yahay ama Gaaljecel degan yahay. Way fiican tahay, way fiican tahay gobolka yani Hiiraan inuu cadaalad u sameeyo. Tan kale meel bay ka bilaabatay, meeshay kuwaana difaac inay sii galaan inta loo soo jeesanayo dowladdii iyo dadkiisa abaabulayo. Ninkan kaloo abgaalkayga aqoonta badan oo abgaalkaa wax run uu sheegay, way hurdaan nimanku, laakiin nimanku waxa nin walba abgaala wuxuu rabaa ku soo jeedaa yani inta Xasan joogo inuu taajir noqdo oo uu noolaado. Horta ma garato?
Waayo, waxaan ku weydiinaya taariikhdan dib ugu noqona, caawa kaftameynaa, dhib malahan. Dhegeyso, intaad joogtay weli horta Soomaalidu dagaal badanay gashay oo qabiilba qabiil buu ku duulay oo aan wax khayra ku jirin, dad Soomaalida ah, wiilal Soomaalida bilaa macno u dhimanaya. Laakiin taariikhda aniga ilaa hadda ma maqal mana iisoo yerin dagaalada intii jireen waddanka waa joogay, Abgaal inta duulaan qaaday deegaan usan lahayn duulaan ku qaaday weli ma maqal, ama deegaan ama xataa deegaan uu leeyahay duulaan ku qaaday. Abgaal dhexdiisu iska dili yaqaanaa, laakiin duulaanka xaggiisa iyo dagaalada xaggooda waa looga fiican yahay. Haddase arrintaasi inay ka liban keenaan rajo intay ah ka qabtaa in Abgaal ay noqotaan bal macawisleyda ciidanka dowladdu inta israacaan ay dhulkooda nadiifiyaan, rajo intay la eg ayaad ka qabtaa isleedahay?
Walaalo, waxa weeye
Wiilkan caawa runtii aniga ma runtii wuxuu gaarsiiyey dhaawac uu gaarsiiyey, rajo xumuna geliyey deegaankiina, dadkiina asaa ka dhashay. Marka arrinkaas sawirkee kuu soo bixi kara? Bal adiga aad way arag baa tahay, nin dowladda usoo shaqeeyaa tahay, nin dalkii yaqaan baa tahay, marka bal way aragnimadaada adoo kaashanaya.
Horta waxa Horta waxa weeye Abgaal waa dad waa tol weyn, waa tol weyn, waa dad badan, waa dad yacni fara badan oo geesi iyo fulay iyo doqonba ku jiraan.
Xawaadle markii sii qalinayeen.
Waxaana weeye dowladdii ayagaa haysta, maamulka ayagaa haysta, Hirshabelle ayagaa haysta. Waxa weeye abaabul baa la rabaa, abaabulkiina waa socdaa, waana la sugayaa waxay sameeyaan. Abgaal difaac waa ku ogeyn, waa difaac waa ku fiican yihiin. Weerarkana waxaan ka rajaynaynaa sidaa sidii iyo si kasii fiican inay Xarardheere soo taabtaan baan sugaynaa, because waxa weeye dadkii waa dad qabiil ah. Ciidamadii yacni ciidamadii kaarta dagaal inta loo dhigo, guuto aag la siiyo, guuto kale aag la siiyo, urur aag la siiyo, horin aag la siiyo, koox aag la siiyo maahane. Wixii waxa weeye sikadiisa ay ku bilaabatay baleen weyn maahan. Baleenka dowladdu yacni waxaa la rabaa inta shabaab ku fadhiyo ugu yaraan yacni 80% hal mar, 100 hal mar inuu dagaalku ka dhaco oo laisla waxeeyo. Marka nimanka maamul goboleedyada jooga iyo nimanka taliya qabiyaasha iyo xildhibaanada dhammaan 99% xildhibaanadu waxa weeye waa dadkii gacan kurimiska ahaa, ma rabaan in shabaab, waa dadkii leyska laga yeeriyo oo Qoorqoor leyska ka yeeriyey oo Axmed Madoobe leyska ka yeeriyey oo bahalkii loola jiray leyska muxuu ahaa Lafta Garan leyska ka yeeriyey oo leyska ka soo yeeriyey. Dad wax ku oola dadku maahan, dad wadaniyaala maahan, dad dadku soo xushay maahan. Marka dadkaasina waa jiraa. Hirshabeelle yani saddex nin baa laga soo doortay Hirshabeelle, saddex nin waa Sanbaluushe iyo Muuse Biixi, Muuse Suudi iyo ninkii la tartamayay, ninkii loola jiray Godax.
Waa ogsoonnahay dadkaasoo dhan waa dad gacan rumisa, waa la fahamsan yahay, laakiin systemku maadaama inay la jaan qaadaan siyaasadda hadda jirta ay ku qurux badneed. Bal ugu dambeynta, Cabdicasiisow, maadaama aad barnaamijka qayb ka tahay, waxaan rabaa inaan mid ugu dambeysa aan ku weydiiyey. Bal tan duqa magaaladu waxa uu la hadlay dadka Soomaaliyeed si cajiiba ayuu ula hadlay, isagoo dareensiiyey qoftii dhaqaale siisa waan ku aad buu kala hadlay.
Shuruucdana waa taan hadda ka hadalno niri waa in shuruuc waddanka loo sameeyaa. Dadka hadda laftoodu waxay inta badan fiiriyaan wiilka Shabaabka ee qoriga la haadaya in waxaa ka waxyeelo badan ninka dhaqaalaha badan ku bixinaya. Sidee duqa magaalada caawa u marinaya? Bal baaq ugu dambeeyey meesha uu joogana ay dadka jooga ama saldhigyada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto. Soo horta marka u horeysa lama rabo kursiga uu ku fadhiyo horta inuu dhinaciisa dhan nadiifiyo, xafiiskiisa waxa la shaqeeya, waxa ku xeeran inuu marka hore iska nadiifiyo oo nidaamkii cusbaa dad la shaqayn kara, la jaanqaadi kara xukuumadda inuu keeno, si dadkii shalay nidaamkii hore wax lagu tuhmayey oo gacansaarka la lahaa, haddii aan si kale u dhaho Shabaab gacansaarka la lahaa, meesha laga bixiyo. Ilaan dhibku waa jiraa weligiis haddii aanan taas wax laga qabanay.
Maya, aad baa umahadsanta. Waa su-aal meesha ku jirta. Waxa weeye horta gobolka Banaadir asagaa mas-uulka ah, asagaa loo magacaabay. Waxaa la rabaa, waan garanaynaa Dayniile qabiil, example baan usoo qaadayaa. Dayniile qabiil baa lagu magacaabaa, qabiil baa degan. Waa fahantay? Yacni ninka laysoo magac qabiilku ninkuu rabo afar nin waa in laysoo magacaabaa oo aan ka xuranayo ninka u fiican. Horta ma fahantay? Matalan Hurwaa jufaa la siiyaa, waan ogahay, 80% jufaa la siiyaa, Howlwadaag jufaa la siiyaa 80%. Waxaa la rabaa dadka la magacaabay degmooyinka intuu bedelo oo maxkamadihii bedelo oo agaasimayaashii bedelo. Al-Shabaab waxaa ku kalifaya maxkamadaha ayaa waxay yihiin musuq maasuq. Waxa weeye waxa ninkiiyo gurigii laga qaadanayo wuxuu aadayaa inuu ninkii nin gurigii uga qaaduu rabaa, nin xaqiisii uga qaaduu rabaa, cadaalad xubaa u geynaysaa. Horta may fahantay? Waxaa laga rabaa isaga sharci inuu sameeyo oo dadka uu qabanaya guri baa lala wareegayaa iyo waa la wareegay maahane. War sharci ku meel gaara samayso, iskugu yeer nimanka degmooyinka, nimanka u fiican lahar, kuwa kalena iska xaar.
Midaan u baahnayn baarlamaanka la mariyay caasimadda lagu maamulayo, maamulka caasimadda sharci u gaaro haddii lagu arko wax amni darrada qayb ka noqonayo oo Shabaab gacan siinayo, xeer noocaas, sharci noocaasa qabanayo oo wareegto uu soo saaro, warbaahinta la siiyo si official warbaahinta loo mariyo, waa wax wanaagsan waa.
Waa inuu asagu gobolka isagaa mas-uul ka ah, ma aha inuu baarlamaan laga keenay bahalkii loola jiray muxuu ahaa Gaalkacyo laga keenay oo bahalkii Boosaaso laga keenay oo Hargeysa aansiteyka laga keenay inaan warka suga maahan. Magaalada waa in lagu nadiifiyaa, degmooyinka iyo gobolada iyo degmada iyo saldhigyada waa in la nadiifiyaa, dad macquula loo dhiibaa. Dadweynaha wax soo sheegi lahaa, dadweynihii way baqayaan, waxay ka baqayaan nimankii Shabaabka ahaa iyo nabad suguddii iyo beliiskii lama kala yaqaano. War magaalada iska nadiifiya oo waxaan faramaha u saara oo dad fiican u qora oo dad macquulahoo dadku u dacwoodo. Ninkaan inuu Shabaab yahay iyo kalmaba garanaysid, nin miina dhigayo qof sheegi kara ma laha.
Waa maasantahay. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha ciidanka gobolka Banaadir yaad isdhihi lahayd oo loo baahan yahay kaadir dalka wuxuu soo bartay, kaadirin badan dalka wuxuu soo bartay oo akademiyaha jir ee la heli karaa? Waxaa waayaan la bartay wiil yaroo adiga ii shaqeey ah in maarata la keensada meesha. Nidaamka saasoo kale dhaawac intay ugu gaarsiin karaa nidaamka gobolka Banaadir? Soo lama rabo dadkiisa in duqa magaaladu uu usii diyaargaroobo qofta la shaqeynaysa gobolka Banaadir, taliyaha booliiska ka noqonaya uu noqdo qof booliiska hore ah, khibrada leh, shaqadii shaqayaqaan, akademiyadii akademiyooyinka ka soo baxay Soomaaliya, marka hore diyaarsanaa, dalka wax usoo bartay, mid loo baahaya soo ma adoo mahadsan la aamini karo, lagu kalsoon yahay.
Anugu waxaabaan oran lahaa ninkii Gaalkacyo ka soo wareegay oo sanyara ahaa baarlamaanka miiska ha loo saaro, meel ha loo dhigo, ninkaa gobolka Banaadir ha loo dhiibaa oran lahaa, inta jana la siiyo, ma garatay?
Kaas shibil waay, qof shibila fiiri, qof shibila shaqa uma dhiiban karnee. Saraakiil akademiya ka aqoon badan, kaadiriin ah ka aqoon badan jirta. Ninkaas sanyara aad sheegaysa waxaan ogsoonahay inuu dembiyo badan dadka Soomaaliyeed oo aan waxba geysan dembiyo uu dilal uu ku xukumay, arrimo saasaa jira oo lagu eedeyna oo ka geystay maaragtay Gaalkacyo oo dadka runtii lagu kala arrimo saasa lagu eedeena, iyadoo la ogyahay, iyadoo lagu eedeynayo dadka koonfur ka soo jeeda inuu si gaar u isticmaali jiray.
Beentii, hal nin oo Raxanweyne lama dilin. Aniga in adeerkaygu dilay, in adeerkiisbu dilay. Waxa weeye Gaalkacyo waa anaa reer Gaalkacyooda, anaa tegey. Waxaa la rabaa xaqiiqda in loo hadlo. Eeyahani ma laha walaaliyo in adeer ma laha nimankaani, qofna ma caseeyaan. Waxa weeye dadka la dilay oo la sheegayo 80%.
Hadda adigoo weliba sarkaal ciidamada, wiil rayida fiiri, sarkaal ciidamada dalka usoo shaqeeyey ee ilaa darajo heer sare ka gaaray, maanta inaad tiraahdo nin rayida taliya jan ha laga dhigo, dadka soo maskaxdooda madax warar qalwarar kuma dhicin.
Cabdicasiis Haddiiba saas caawana soo ma dhigaysa dhakhtarka Birina dhakhtarka ka dhig, dhakhtarka qalliinka saalada wadnaha ka dhig, soo ma dhigi kartid birina haddiiba saas aad tiri?
Wareerkaasa wareerkaasaa la rabaa kan hadda ii kaadi.
Ilaa xirfad u baahan yahay, aqoon u baahan yahay.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. War maya.
Ya.
Hadda ii kaadi, ninkaan ficilkiisaa la arkay, anigu ninkaan qabiilna ku raaci maayo, aqoon aanu leh.
Maya, ficil waxba qiimo ma sameynayo. Waxaas Ficil ficil qiimo waxaa qiimo sameynaya qofta shaqada aqoonteeda intay leedahay.
Horta dhegeyso. Warka
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, aadan kaga mahadcelina.
maya Warkay In yar, hal daqiiqa igu dar meeshaas, hal daqiiqa igu dar.
Guuli. Haye. Haye. Maya, Caawa 15 daqiiqaan ku siiyey. Haye.
May, shan saddexdaa iska lahay maalaha shan ma hadlin anugu, shantaada iga qasaye. Horta waxa weeye macnaha waddan leedahay nimankan, ninkan madaxweynaha, ninka ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ka nabadgelyada, taliyaha ciidanka, taliyaha, war dadkan oo dhan waa dad yacni dowlad usoo shaqa. Ninkan ficilkiisaa la arkay, shibil weeye maahana, isagoo shibil waa xataa noqonayaa. Way fahantay macnaha waxqabadkiisaa sheegaya iyo daacadnimadiisa.
Maya, waxaa ka wanaagsan inaad tiraa Gobolka Banaadir inaad u magacawda karoone, taasaa la qaataba. Waa mahadsantahay, guuleysta kule alla ciise, guuleysta brother. Halo, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto, brother?
Magacaygu waa Cabdiweli Nuur, weyaan jooga.
Cabdiweli, Cabdiweli, ha Cabdiweli, Cabdiweli, kusoo dhawaa. Arkay koolka inta badan horu gal barnaamijka insha Allah, Cabdiweli.
Niyo waa mahadsan tahay, waa salaamayaa dadka kool ku jiray, adiga iyo maaragtay gruubkiina. Wax yar baa rabaa inaan ka hadlo oo laga yaabo mawduuca inay maaragtay dhinac uga jiraan.
Maya, waa furan yahay caawa, mawduuc waa furan yahay.
Madaxweyne
Jilibka waa furan yahay, mawduuc waa furan yahay, saar soo hadli kartaa.
Haa, waxaan kaloo kaa codsanaa dee ragna 3 daqiiqa siinaysaa, ragna 10 daqiiqa siinaysaa.
Maya.
Marka dhexdhexaad iga dhig, 5
Cabdicasiis maya rala Cabdicasiis 15 daqiiqaan siiyey. Cabdicasiis barnaamij intaan bilaaban ka hor na soo wacay oo naga codsaday, marka waa siinay, laakiin dadka inta aalaaba 3 daqiiqa ilaa 4 daqiiqaan siiya, ma fahamta?
Ma dhib male, insha Allah. TV marka taroon kasoo guuraya, ana ragga soo reebaan wax kasoo macsalaameeyey, marka insha Allah.
Ma dhib male saaxiib, kusoo dhow.
Mahadsan.
Haddana haddaad soo codsato intaan barnaamij bilaaban ka hor waa lagu siinaa, dhib male. Hor u gal barnaamijka, xisaabka lagugu daraya.
Waa mahadsan, waa aadaa u mahadsan tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ninka le Madaalo oo gobolka xukuma iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddex hal qodob bay ku celceliyeen oo ah nimankaas qofkii lacag siiya tillaabaan ka qaadayna.
Sax.
Nimankan lacag baa la siiyaa, been maahan. Ragga lacagta bixiyaana jacaylna kuma bixiyaan, ikhtiyaarna kuma bixiyaan, waxay ku bixiyaan waa la ogyahay. 10 sano, 10 sano ka badan bay lacagta bixinayeen. Nin walbana ninka ka qaaduu yaqaanaa.
Sax.
Ninka ka qaaduu uu yaqaanaa, telefoonkiisuu yaqaanaa. Mana waxaa li Soomaali waxay tahdaa hal libaax arkaysaa ma godlato. 10 sano ninkii lacagta kaa qaadayo oo aad taqaano, bastooladiisa aad taqaano, midabkiisa aad taqaanay, maantay nin ku dhiiran kara lacag maha ku siin maayo oo ganacsada ma jiro. Rag dhiiggiisa ma tallaabaaliya. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay laba qisaa ka dhacday.
Okay, halkaas taagno.
Wax yar baan isu karaa. Laba qisaa ka dhacday magaalada Xamar. Qisa waa qisada koowaad. Nin baa lasoo wacay, makhaayad ka qadaynaya. Waxaa la yidhi hebel hebel baa tahay, waa kuu jeednaa, lacagta noocaasa bixi. Haa, hadda waa bixinayaaye, yaa idinkugu dhiiba hawi? Waxaa la yidhi qofkaa noogu dhiibta annagaa kuu sheegayna, adi ma ogosha? Haa, miiska aa ku qadaynaysa ninka gadaal ka fadhiya u dhiibbaan. Waa nin basoola haysta, hadduu diidi lahaa ninkaasa madaxa ku dhufan lahaa. Ka war.
Waa gartay.
Waa makhaayad 50 qof ay ka qadaynayso, calaashaan xataa dad ciidamaha ka qadaynaya makhaayaddaas. Tan labaad waxay tahay nin baa la soo wacay oo shaqaale dowladda. Waxaa la yidhi lacagtaas dib bil kasta. Waa ogolhuu yidhi, yaan kugu dhibaa? Waxaa la yidhi annagaa Og qofkaan ugu dhibaysay, adigu ma ogoshaa?
Fiiri. Cabdiweli.
La yidhi haa huu yidhi.
Cabdiweli.
Ha.
Walaalow, waxaa mugta in laga badbadiyo lama rabo, ma fahamta?
Ha.
Caawa haddii aan ku yidhahdo Mahad Salaada wuxuu ka dambeeyey dagaalkii Yukuraa'iin iyo Ruushka, asagaa ka dambeeyey, haddii aan ku yidhahdo aqligaad ma gelaa? Sheekadu sheekaas camal waay.
Maya.
Fiiri, nidaamkaas inaan ka badbadino Shabaab saas waayo, maqaayaddaa saas tahay, waxaas wax shaqeynaa ma aha. Fiiri, adaa hadda ku weydiinaya, haddii cadow inta ku qabsado, bistoorad gacanta kaa saaro oo ku yidhaahdo hooyadaa dil, aabbahaana dil, ma dilay mase waa diiday? Adaan ku weydiinaya.
Maya, ma dilaayo, laakiin Axmed
Okay, marka adiga waxay lamid tahay marka adiga taasaa kala dooranaysaa. Waxaa kala dooranaysaa inaad hooyada aabbaha disho iyo in adiga lagu dilo. Waxaad dooranaysaa marka adiga in lagu dilo, soo ma saaxiib?
Warku meeshu waa runtaa waay, laakiin warku meeshu ku dhaca iga sug. Aniga waxaan rabaa Nimankan meesha ay wax ku tababaraan oo isbitaalka ugu yaal oo iskoolka ugu yaal oo ilmahoodii joogaan oo bil walba 500 oo askari ka soo baxayso, ha laga xoreeyo ganacsada. Markaasaa loo hanjabi karaa. Jilib qabo, Bu'aale qabo, Ceelbuur qabo, Xarar Dheere qabo, ninka jooga Basre ka sokeeya, Balcad ninka ka sokeeya, suuq waxaa ninka jooga Hurwaa, ninka jooga Hurwaa Hurwaa qoraxda hadday dhacdo dowladdu ma
Marka inta ka sokaysa inta ka sokaysa lacagtaa sii bixiyaana leedahay. War haddee xataa fiiri, hadday Xamar dhinac ka joogaan xataa inaad lacag bixisaa, inaad haddaad lacag bixisaa waxaad lamid tahay Shabaab, ka lamid tahay, waa ka cuntaaba.
Maya, inta maya hadday
Ana fikirkan qaba waxay tahay, Axmed, waa laga yaabaa in si kale
Maya, fikirka maya. Horta fikirkaagu waa saxan yahay.
Ah.
Waa ku aqaanaa nin aqoon loo dhalinyaraha taa, booliis ahaan jiray, sarkaala. Waa taqaanaa Soomaalida laba shaqay qabataa. Shaqada Soomaalida ay qabata 90% waa lablakac, laablakac xagga naga dhig. Waxa aan jecel lahay xagga naga dhig.
Waa hadda waa taan hadda la sheegay shuruuc maleba.
Annaga guul baan jeclahay, laakiin guul
Waa hadda waa taan sheegayso, waa sax. Hadda saa sheegayso shuruucba, laakiin mal afkun baa laga sheega maahane nidaam procedure la marsiiyey.
Afkun baa laga sheega. Waxaa waaye waa inaan nidhaahnaa Day Axmed.
Ha, sharci la marsiiyaa la rabaa, wixii wareegto laga soo saaro. Sharcigan waa dhaqangelaa la yidhahdo, taariikh dhaqangela, ciddii Shabaab lacag siisa, ciddii guri ka karaysa, waxaasoo dhan la marsiyaa la rabaa, laakiin
Haa, sharciga waxaa Fiiri, fiiri, sharciga waxaa ka horeeya Madaale. Madaale ma ku hooyan karaa Daynile? Waxaa ku taalla xarun degmaa ku taalla Hurwaa, xarun degma, saldhig boolis baa ku yaalla Kaaraan. Ma ku laba hameen, saddex hameen ma ku hooyan karaa Daynile mise ma ku hooyan karaa Hurwaa? Ma ku hooyan karaa horta asagoo guddoomiyaha magaalada Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa, dowladdiisa day dowladda waxaa loogu talagalay inay ku shaqayso xarunta xisbiga oo madaxtooyada 2 kilomitir u jirta, 2 kilomitir u jirta, 2 kilomitir u jirta.
Maya. Waa adag. Sax.
Waa taqaanaa xarunta xisbiga meesha ku taallo.
Sax.
Waa teg dowladdu, waa teg dowladdu, waa teg wey adaa dhaqaaqa waaye. Nin ganacsado miskiin oo bacdo dhex fadhiya miyaad leedahay qiime haddii adigii adigii watay
Marka waxay lamid tahay sharciga adigana aan ku qabanin asigana qabana. Macnaha waxaa waye sharcigu anigu waa adiga aniga qaban maayo, laakiin adigu ku qabanaa waay. Waxa adigu aada ku dhicin waxa haa miskiin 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 la fool.
Haa, Soomaali waxay tahay miskiin baa miska la day miskiin baa miska miskiin baa miska la fuulay Soomaalidu tiraahdaa.
Exactly, Cabdi horta sax waa taas sheegtay. Sax sax.
Yaabo.
Sax waa sax warka lele.
Macnaha fiiri, adigoo wata staff iyo gaari xabadu karin baad ku shaqayn lahdaa xaruntii loogu talagalay dowladdu inay ku shaqayso oo 2 kilomitir waaba badiyaa u malaynaa. Waa taqaanaa madaxtooyada intay isu jiraan iyo xarunta xisbiga.
War waa 1 mitr bar, waa hal Kilomitr bar waa 1 kilomitr bar waa.
Hal kilomitir. 1 kilomitir bardhe. Weliba casri oo la casriyey oo lisa loo dhisay haddaa aragtid sida marka hore way qurux badan, haddaa la habeeyey, qolka safarjeer la geliyey.
Sax.
Maaragtay baa dowladda tegi laada oo laisku aamini laayahay oo duqa magaalada hadda sidii loo doortay degmo u soo booqday maaragtay adiga?
Maya, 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 ma jirta hal degmo uu soo booqdo weli ma arkine. Marka waxaad leedahay caawa Madaale waa heshay.
Hal degmuu booqan.
Madaale waxaad leedahay, Madaale ee fariinta kalan ku fara waxay taad leedahay marka horeysa amaawirtaada ha fushe, waxaad sheegaysa dadku diyaar bay u yihiin. Adiguna caawa Daynil ii jiifo, habeen dambana ii jiifo, Madiine ii jiifo, habeenka xoo Kaaraan jiifo. Bal waxaad adigu laftaada ku aamin hala arka dheh.
Haa, jidadka mar dadku ha arkaan askarta adoo yaacaysa ha arkaan dadku markaas waa dhiiranaya, laakiin aniga haa
Dowladnimada gaarsii baasha, dowladnimada gaarsii aad leedahay. Allah Ciise Cabdu, wallahi waa fikir fiican, waa cajiib waay. Xasbi Cabduuli, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib.
Fiisha gumeerna aniga ku xiranaya day fiisha gumeerna qol isku soo xiraya ninka bakaarjoon lacagtiida diidaan dhahaya, ani ma soo bixi karo. Yaa duur loo dira, yaa dabaaloo duur loo dira.
Waa been, waxaaba laga yaabaa baqaarka hortiisa ninka fadhiyaa inuu yahaba ninkii shabaabka ahaaba oo ogtaaba oo ninkii shabaabka ahaaba baqaarka hortiisa fadhiya.
Waaba yaqaanaaye gaari gacanka baqaarta hortiisa lagu gadaayo, canuga gadaaya baa baqaarada ka qaada, canshuurta ka qaada, waa yaqaanaa. Gaari gacan baa meesha u yaalla, waa la yaqaanaa. Basooladuna gaari gacan hoose ugu jirta.
Allah halkeeno. Aad iyo aad waa mahadsanta Cabduuli, waa waqti fiican ku siiya malaynaya. Waa mahadsanta brother, raygaada nala qaybsa.
Waa ku salaamaya, aadan ku salaamaya.
Guulis guulis, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Magaca dalkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca dalkaa joogto, brother?
Walaalle, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cajab, waxaan ku magac dheerahay Isinka Ummadda Soomaaliyeed, waxaan joogaa Kismaayo, ma garat?
War Kismaayo kistaada ku soo dhowow Kismaayo.
Waan dhowahay saaxiibow. Horta barnaamijka aad wadaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Bulshada Soomaaliyeed baraarujin bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay, wax isku sheeg bay u baahan tahay. Dadka khawaarijta lala dagaalamahayana wax awooda ay leeyihiin ma jiraan, ma garat?
Sax.
Laakiin waxay u baahan tahay bulshada in la istuso, la istuso odayaasha dhaqanka,
Awoodooda awoodooda la tuso. Sax. Ummadda awoodooda la tuso.
culimo awdiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, intaas intay isku timaado gacmaha isqabsato. Dadkaanu cirka kama imaan, waa dad innaga nala dhashay. Qof kastana uu qofkiisi kala soo baxo.
Sax.
Qofkii ka soo bixi waayana dee meesha uu joogo loogu taga, ma garad?
Waa garta.
Marka waxaan kaloo loo baahnayn in laga badbadiyo khawaarij.
Cabdiraxmaan, aan su-aal meesha kaa weydiin karaa, Cabdiraxmaan? Hadda reer Kismaayo tahay, qoyskaad ka dhalatay reer Kismaayo yihiin. Ma haddii aad qoyska aad dib u noqoto, ma laga yaabaa qoyska laba iyo saddex oo Shabaab inaad ka taqaano oo reerka kamid ahayo dee kuwaas ku biira?
Dabcan haa, waan ka aqaanaa.
Weli ma la qaybsta hay'adaha amniga marka ragga saas inay jiraan?
Laakiin dee meel aad kala xiriiraysid iyo
Cabdiraxmaan, dhukaad marka hay'adaha amniga ma la qaybsato? Ma tiri labadaas wiil iyo saddexdaas wiil aanu qaraabanayo, reerka ay ka tirsanaayeenoo ciddaasay ku biireen, afduubkay galeen? Hay'adaha amniga weli ma la qaybsata si war looga warhayo oo khatartooda la iskaga ilaaliyo ama beri xataa laftooda loo badbaadiyo ila waa la qalday?
Amniga anaaba ka shaqeeya. Cid kastoo aan ku garanaya, ma garanaysaa, in ay amniga khatar ku tahayna, xaafadan la wadaagaa, asxaabtan la wadaagaa, dhallinyaradan la wadaagaa, ciidankan la wadaagaa.
Sax.
Cid kastoo aan isleeyahay aqoon iyo macruufay ay ma garanaysaa ay dadka u leeyihiin, yaan la wadaagaa, ma garat?
Sax. Marka Kismaayo haddaad tihiin reer Kismaayo meelaha ugu nabadda badan horta kamid tihiin, haddii la yidhahdo amni la yidhaahdo magaalada Kismaayo, laakiin Shabaabna kama dheero magaalada oo aad ugama foga.
Waxaana
Sidee bay ku suuro gashay in oo amnigaas uu aad xoogaa amnigiina uu ka fiican yahay gobollada kale haddii la fiirsho marka si loo fasiro? Taasay ku suura gashaa isleedahay? Ma wada shaqayn hay'adaha amniga iyo bulshada xoogeystay, wacyigelinta miyaa xoogeystay?
Reer Kisma Waxa
Bal dadka Soomaali la wadaag si lagaga faa'iidaysto maadaama hay'adaha amniga aad qayb ka tahay.
waxa Waxay ku suura gashay dadka amnina dadna afku ka sheegtaayo amnigan sugnaaba afka ka dhahaa, waxaana reality wax dhaba bay dadna sameeyaan, ma garan? Maamulka dawliga iyo meeshan ka jira iyo nidaamka hadda halkan ka shaqeeya oo maamulka Jubbaland, cid kastoo amniga ka shaqeynaysa, hadday guddoomiyaha gobolka tahay, hadday guddoomiyaasha xaafadaha tahay, hadday taliyaasha ciidanka ay yihiin, nin kasta si lilaahi ah oo daacadnimo ah buu uga shaqeeyaa meesha uu ka leeyahay shaqada, ma garat?
Waa garta.
Cid ma garanaysaa in afkana wixii laga sheegta la iskana seexdo wax macquula ma ahan, ma garat? Laakiin haddii si dhaba oo xaqiiqo ah loola dagaalamo, intaas oo wada socota, la wada xiriirahayo, la wada socdo, saacad kasta, ma garanaysaa, juhud iyo waqti lagu bixinayo in dadkaasi ay cadow yihiin, ay duulaan yihiin, ay u socdaan naf bili aadan, haddii mar kasta ay aad magarowsiisan tahay, waxaad ula dagaalamaysaa si xaqiiqa ah oo dhabaad ula dagaalamaysaa, ma garan?
Sax.
Laakiin markay dhacdo dhacdo keliya haddii lasoo qaato oo lais yiraahdo la yiraahdo dhacdadaa lagu soo xasuusto inay nimankaanu khawaarij yihiin, ay la dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed, ay qarxinhayaan ummadda Soomaaliyeed, ay madaxa jabinayaan ummadda Soomaaliyeed, ay canshuur baada iyo xaqdarre ay ka qaadahayaan ummadda Soomaaliyeed, haddii aadan aysan markasta madaxaaga aysan ku rikoor garaysanayn ee markii dhacda dhacdo keli aad xasuusatid, mush macquul inaad la dagaalamaysid dadka, ma garat?
Sax.
Laakiin bulshadan hadda reer Kismaayood, hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday mas-uuliyiinta madaxda deegaanka ay tahay, qof kasta wuu labisan yahay, direeshkiisa iyo tuutihiisa iyo qorigiisu wataa. Mar dadka shacabkaana dee fariimo iyo la wadaag iyo cadow inay jiraan iyo ciddii maanta xaafadda kusoo biidhay iyo dee waa la kala ribood qaataa, ma garad?
Waa shaqaynta bulshada iyo hay'adaha amniga ayaa aad u wanaagsan.
Ciddii marka
Waa mahadsantahay horta Cabdiraxmaan, waqtigaan soo haya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, anigu lafteeda waddanka meelaan u shaqa tegay malaha Kismaayana waa shaqaan u mid oo mar aan ka shaqa usoo shaqa tegay xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa adigoo raalliga ah, meeqa saldhigaa ku tahay? Hal saldhigoo booliisaan ogaa, ma halka saldhigaa ku yaal, ma saldhigyo kaloo booliisaa ku yaal magaalada?
Maya, hadda intaan ka xasuusto haddaana been sheegahayn, kow, labo, saddex, afar, shan baa hadda xasuusnahay. Uu kaa weyn lix ku yahay.
Shan saldhig. Meeqa degmo Kismaayo?
Waa afar saan malayn.
Afarta degmo afar saldhig oo afar saldhig ma leeyihin mase ma laha?
Haddaysan wax iga khaldanay.
Dabcan haa, way leeyihiin. degmo kasta way leedahay.
Midba saldhig Wax wanaagsan waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Guuleyso brother, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Wax wanaagsan waa, aad iyo aadaan.
Aad iyo aad. Hal fariin baan waxaan rabaa inaad ma garanaysa aan hadalkayga kusoo koobo oo kama dambaysaan kaa codsanaya. Bulshada Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa hal fariin inaan u mariyo. Fariinta aan u marinayo waxa weeye: cadowgu hadduu kula dhashayna qabo, haddaad walaalatihiinna qabo.
Qabo.
Kow naftaada ka badbaadi, laba bulshada Soomaaliyeedna ka badbaadi. Waxaad uga badbaadin kartaa qofkaas meesha uu joogo hadduu wax kaa maqlayo inuu yimaado. Haddii kalena adigu aad u horkacdid cid kasta oo wax kaala qabanaysa inaad qofkaas soo qabatid, aad xidhid.
Agtid waa u helisaba marka adiga asiga qabato, waad u helisaba, asiga aad u helisaba oo badbaadisaba oo ha taas.
Haa, marka haddii aad ka naxaysid walaale iyo hooyo iyo walaale, haddii aad ka naxaysaan qofka cadowga ah ee khawaarijta ah, haddaad ka naxaysid beri ka maalin oo aad oran doontid ee ma garanaysa anuu ila dhashay ama waxbuu ila ahaa ama ma garanaysa casabaan ahayn, haddii aad oran doontid, hadeertaan qabo, hadeertaanu nool yahay, hadeertaanu ma garanaysaa wax maqlayaa, hadeertaanaad ma garanaysaa meel aad fariin iyo cod aad ka gaarsiisa aad haysataa, gaarsii.
Alla Ciise.
Berri ka maalin goortuu dhin ha intaasaa marka u malinayaa bulshada Soomaaliyeedna gacmaha isqabsato.
Waa mahadsantahay. Anaa Hadalkaan ku su-aashan ku weydiiyey saldhigga, waxaan rajeynayaa inay reer Hiiraanna ama reer Beledweyne iyo Kismaayo, labada magaalo aad isla eg waaye. Marka waxaan rajeynayaa inay sidaad afar saldhig ama shan saldhig u leeyihiin reer magaalada Kismaayo ugu leedahay, in magaalada Beledweyne yeelato oo meelaha dhaliisha ay kamid tahay oo dulduleelka adiku aad ku guuleysteen ay kamid tahay in laga faa'iidaysto. Waa mahadsantahay, guuleyso brother. Aad iyo aad umahadsantahay brother.
Oo mahad.
Alla Ciise, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay, maasha Allah.
Adaa mudan, adaa mudan.
Maasha Allah. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Runtii talo iyo tusaale intaan bixin karna waa bixinay, intaan aanu kari karna waa bixinay, mana ka daalino dalka annaga iskale. Haddii aan Soomaali Wadan TV alaaba sideena waxaan u taaganna waxay tahay wax kala uma taagnin. Anugu dhaqaale kama sameyno, mana yidhaahdo na follow gareeya, na share gareeya, nama yidhaahdo. Waxay tahay muhiimadda aan leenahayna waxay tahay waxa ay tahay dhaqaale ka samays iyo ujeedo gaara kama lehin iyo dana gaar ahayd. Waxa keliya u taagan waxay tahay in dalkaanu dowladnimadiisu ay hana qaado, ummadaanun ummad Soomaaliyeed waxba kalama duwanaan, dad isla dhasho waay. Laakiin cadowga aanu leenahay waxay tahay ninka nolodiidka ah, qolada nolodiidka ah oo nafta iyo noloshaba aan noo ogolayn. Nin walba oo Soomaaliyan waajibay ku tahay. War ninka koowaad oo ku dilaya waxa waa ninka adiga kula dhashay oo cadowga saaxiib la ah, sababtoo ah nolodiidku waxa uu adiga kuu soo mara waxay tahay adiga si uu ku helo walaalkaabu lasoo ayuu diris la soo noqonaa, walaalkaabuu kaa soo maraa. Walaalkaan wuxuu hadduu u dhega nuglaado waxaad noqonaysaa nin u beelahan cadowgii, waxaan u sahlanaanaysaa in si sahlan uu cadow kaga faa'iidaysto. Haddaba haddii aan bahda Soomaali Wadan TV waxaan rabnaa inaan u caqli celino dowladeennuna meelaha wax ka halaysan yihiin, sida hadda saldhigga oo kale, macnaha waxyaabaha lagu guulatay Kismaayo oo kale saad arkaysiin shan saldhigay leedahay. Waxyaabaha ay ku guulaystay kamid tahay amnigeedu ay fiican tahay, ay ugu guulaystay kamid tahay. Marka saldhigga magaalada Beledweyne, magaalada weynana inay caawa lahaa weyso hal saldhig ay lahaato, waa wax aad waa shameful, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Waa ugu yaraan maarata afar saldhig ama shan saldhig inay lahaato si bulshada loo dhex galo. Sidaad u dhex gasho bulshada ayaad amniga u heli kartaa. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Barnaamijka waa inoo habeen dambo iyo mid
Kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodeed ha iskaashadeen. Ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Kakaxnabada.